Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walba oo aad ka joogtaan. Waxaanu ku nasanaynaa siyaasadda sarasabaynaysa ee Geeska Afrika, Soomaaliya. Haddaan nahay warbaahinta SMC, warar badan oo annaga aan sheegi jirnay waxaan u malaynayaa hadda inay soo baxayaan, isla markaana aad noo markhaati furaysaan. Hadalladii aan sheegi jirnay oo hadda soo ifbaxaya waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, ee doorashadii 3 maalmood ka hor aan ka hadalnay. Waxaad ogtihiin maalmo ka hor waxaan ka hadalnay Axmed Madoobe, Puntland, Hirshabeelle, Galmudug, Baydhabo iyo Villa Soomaaliya, Rooble, Fahad Yaasiin iyo Farmaajaan ka hadalnay, iyo xitaa safarka ee Maxamed Xuseen Rooble ee Ingiriiska. Waxaanu sheegnay, haddaad noo markhaati furaysaan, Axmed Madoobe inuu ka cararayo Agoosto 20-keeda ka hor, wakhtiga intuusan dhammaanin, inuu rabo inuu iska boobsiiyo doorashada. Ujeeddada uu ka leeyahay inuu doorashada boobsiiyana waxaa weeye jacayl Soomaali uu jecel yahay ama danayn uu u danaynayo Soomaaliya iyo Soomaaliba ma ah, laakiin inuu qartaateeyo kooxda fadhida Villa Soomaaliya. Sidaasaan sheegnay. Waxaana ku sababaynay Axmed Madoobe haddii doorasho aanu samaynin Agost marka la gaaro 20-keeda oo muddaxileedkiisii xaaraanta ku eg, hadhowdii xildhibaanno uu ku gorgortamo Villa Soomaaliya inuu u soo dirsado way ku adkaan kari doontaa. Annaga sidaasaan sheegnay. Laakiin si wakhtigiisii uu dhammaaday, muddaxileedkiisii ka hor uu Villa Soomaaliya u qartaateeyo, wuxuu samayn doonaa codkaa la yidhi cod waayahay. Hadda maqal ma jiraa walaalayaal? Maqal ma jiraa? Haa, maya. Hadduusan jirin xal kalaan samaynayna insha Allah. Maqal ma jiraa? Haa, maya. Okay. Waxaanu sheegnay Axmed Madoobe haddii doorashada marka la gaaro, ee macnihi haddii doorashada ka hor uu xildhibaano soo saaro, aqalka sare dheh ama kan hoose dheh, hadda kan saraa la hormarinaya, wuxuu rabaa hadhow inay dhahaan macnihii qolada Villa Soomaaliya marka hadday dhahaan Axmed Madoobow waa la gaaray Agost, wakhtigaagana wuu dhammaaday, marka meeshaan waa inaad ka baxdaa, markay dhahaan kuwa Xamar jooga Villa Soomaaliya maanta fadhiya, wuxuu rabaa inuu qiil kaga dhigto uu yidhaahdo warnimayow sidee wax ku waddaan, macnihii maamulkaygii xildhibaanadiinnii maamulkaygii dhacay sida aad u dhigaysaan, xildhibaanadiinnina wuu idiin soo dooray. Codku waa hoos. Okay, inaan kor mariyo anaa idin tusaayo. Haddana ma diidi kartaan, hadda codku waa hooseeyaa ma dhihi kartaan. Macnihi Axmed Madoobe wuxuu rabaa Villa Soomaaliya hadday tiraahdo, Villa Soomaaliya hadday ku tiraahdo maamulkaaga wuu dhammaaday, wuxuu rabaa inuu dhaho warnimayahow maamulkaygana wuu dhammaaday, maamulkaygii dhacay xildhibaanadii uu soo doortayna way idiin shaqaynayaan muddo 4 sano ah. Marka macnihii maamulka dhinacna waa xalaal, kuwa inoo shaqaynayana waa xalaal, kuwa inaga soo horjeedana macnihii maamulkii wax soo doortayna waa xaaraan. Taasi caqli miyaa? Wuxuu doonayaa inuu meeshaasi doodda ka geliyo, waana macquul. Macnihii senitaradii maamulkii dhacay uu soo doortayna waa xalaal, haddee maamulkiina xalaal ma ahan, caqliga ma oggola. Marka sidaasi daraaddeed Axmed Madoobe annagu haddaan nahay warbaahinta SMC waxaannu sii sheegnay maalmo ka hor in doorashada uu rabo inuu dedejiyo. Sababta u dedejinayana waan idiin sheegnay, laakiin hadda aan idinla hadlayno.
Macnihii sababtii aan sheegaynay ma soo banbaxday? Sababtii aan ka sheekaynaynay ma soo banbaxday oo 2 maalmood kadib Axmed Madoobe doorashadii ma qabtay oo meeshii ma lagu kala baxay? Qol intuu la galay AK-47 iyo taangigii Kenyaatiga wuxuu raba ma ku doortay? Haa, taasi waxay caddaynaysaa siyaasadda inaan la soconno haddaan nahay bahda warbaahinta SMC. Maxamed Xuseen Rooble wuu soo hambaliyeeyey isagoo Ingiriiska jooga. Hambalyadaasi maxay ka dhigan tahay? Ma jacaylbaa? Ma qancinbaa? Ma Farmaajo ka hor yimaaday? Ileen xukuumadda Rooble wasiirka warfaafinta markii ee doorashadaasi way dhacday ama way socotaa la yidhi Kismaayo, Jamhuuriyadda Mayland, waxaan ognahay Dubbe inuu dhawaaqay, uu yidhi labada maamul ee Puntland iyo Kismaayo, Axmed Madoobe iyo Deni waa jid iyo jihadiid ayuu ku tilmaamay. Markaas macnihii sidee bay isu waafaqi kartaa hambalyada Maxamed Xuseen Rooble uu hambalyaynayo Axmed Madoobe oo qol mugdiya la galay doorashada oo aan weliba laysku waafaqin? Sababta waxaa waaye, awal Kismaayo maba la tegi karin, dadka waxaa lagu owdaayay qol iyo eraboorka, waana la soo celinayay. Laakiin Rooble sababtuu u hambalyaynayo waxay tahay in Kismaayo la tegi karo ugu yaraan, mucaarad iyo muxaafid dadka maamulkaasi xaaraanta ku ah in ay tegi karaan, taasuu ka xaqiijiyey markuu meeshaasi wareegayo. Marka sidaasi daraaddeed ayaa Maxamed Xuseen Rooble uu ugu soo hambaliyeeyey, ma arkayse, macnihii xaaraanta Axmed Madoobe uu ku walaaqay magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan Mayland, ee xaaraanta uu ku haysto Axmed Madoobe oo u dhashay Ogaadeen kana soo jeeda Etoobiya ilaa iyo Dhagax Buur iyo Emey ka yimaada. Qodobkaasi waa fahmay. Laakiin Villa Soomaaliya siyaasaddeedu dhabta ah macnihii ma hadalka Rooble? Maya. Villa Soomaaliya way ka soo horjeedaa, waxay rabtaa inay daaliso labada maamul ee ka soo horjeeda, Puntland iyo Kismaayo. Maamullada iyada taabacsan wax qabanqaabo ah oo doorasho ah oy samaynayaan haba yaraatee ma jirto. Galmudug lama arko, Hirshabeelle lama arko, oo Baydhabo lama arko. Marka maamullada taabacsan kooxda keligii taliya Villa Soomaaliya ee muruge iyo macluul wax dhaqdhaqaaq oo doorasho ay samaynayaan male. Maxay marka samaynayaan kuwan Puntland iyo Kismaayo? Xaaraanta ay walaaqanayaan xaaraan la mid ah ayay iyagana walaaqayaan qolyahan Villa Soomaaliya. Tusaale, maxaa daliil u ah? Horta waxyaabo badan baa la isku qabtay. Dadka horena waan ugu sheegnay, haddana waan u sheegaynaa. Codkayga hadduu hooseeyo malaa'igta ay maqlaysa, adiga isaga tag meesha. Malaa'igta iyo Ilaahay iyo samada iyo reer Mayland iyo Soomaalida nadiifka dhagaha qaba ayaa i maqlaaya. Walaalkaasi Maxamed, adiga waxaad aadaa dhakhtar, dhagahaaga soo sifayso insha Allahu tacaala. Dhukay badan baa kugu jiraan filaya. Waxaan rajaynayaa waxaa la isku qabsaday horta kursigaa la isku haystaa, laakiin lacagaa la isku qabsaday. Horeyna waan idinkugu sheegay, Axmed Madoobe dowladda federaalka iyo Puntland waxay ku yidhaahdeen, macnii dowladda federaalka waxay leedahay lacagaha musharaxiinta ee xildoonka xildhibaanada ee labada aqalba oo maamullada kala duwan, qofka labka ah waa inuu dhiibaa 20,000, qofka dhadiga ah kala badh ayuu dhiibayaa inta labka u dhiibo. Lacagahaasna waxay si toosa ugu soo dhacayaan kaasada Villa Soomaaliya. Horta Villa Soomaaliya sidaasay dhahday. Taana waxaa ka booday Axmed Madoobe, waxaa ka booday Deni, waxaa macnihii sidoo kale macnihii meelaha luuqluuqyada maray ninka la yidhaahdo kan Hirshabeelle Guudlaawe, oo yidhi waxba gacanta kuma hayno, wax lacag soo dhiibanayo ma arag. Iyo Axmed Madoobe oo yidhi iyo Deni lacagta xildhibaanada laga qaadaayo Oo dadka isa soo sharaxaya, tusaale ahaan halkii kursi 20 qof, 30 qof hadday isu soo sharaxdo, 30-kaba lacag baa laga qaadaya, min 20,000 hadday niman yihiin, hadday naaga yihiinna kala badh inta nimanka laga qaadayo. Lacagahaasoo dhan waxay si toosa gacanta ugu dhacaysaa sida la dejiyey Villa Soomaaliya. Laakiin lacagahaasi qolyaha mucaaradka ah sida Axmed Madoobe iyo Deni waxay dheheen may, kaasadeenna ayay ku soo dhacaysaa. Tusaale, 10 kursi baa waxaa loogu tartamayaa Kismaayo. 10-ka kursi, kursi walba waxaa ku tartamaya 20 qofood. 20-ka qofood hadday niman yihiin, mid kasta waa inuu macnihii soo tuuraa 20,000, waa inuu soo tuuraa. Imisay noqonaya marka haddii 10 kursi kursigiiba 20 qof ay u rashaxan tahay oo macnihii qofkiiba laga qaado halkii kursi 20 qofood, min 20,000 haddii laga qaado, lacagtaasi ma yar tahay, walaalayaal? Marka macnihii horta waxyaabaha la isku qabsaday, cajuuso tiri ayaydaa ka bilow baa layidhi. Waxaa ka kow ah lacagahaas oo federaalkana uu leeyahay lacagta waa in aniga la iisoo shubaa, kaasada Villa Soomaaliya waa inay ku dhacdaa. Qolyahan kalena ay leeyihiin maya, annagaa macnihii qaadanayna. Horta sidaasi waa laysku dagaalay. Codku waa hoos, waa run. Waaya, codka hadduu hooseeyo, hadduu korreeyo, saan le lagu wadaa. Waxba laga bedeli maa maanta, wax laga beddelaayo haba yaraatee ma jiro. Waxaa kuu soo haray magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo oo laga sugaaya xildhibaanada ugu badan. Horta waxaan idiin sheegnay Abdicasiis Lafta Gareen fayrusaa la igu soo furay. Waxaan idiin sheegnay Abdicasiis Lafta Gareen guddigii uu magacaabay ee loo magacaabay doorashada. Qolyihii mucaaradka maadaama ay bilaabeen in ay ka hoos kalluumaystaan maamulka maqaarsaarka ee Baydhabo jooga, isagana wuxuu bilaabay inuu guddiga dejiyo qolka isaga ka soo horjeeda madaxtooyada. Qolka uu degan yahay qolka ka soo horjeeda ayuu yidhi ii dega. Maxaa jira? Ammaan ma jiro, amnigiina meeshaanuu ku sugan yahay, ilaan meesha shabaabaa soo wactamaya oo ma arkayse mucaarad baa macnihi hawl wada. Sidaa awgeed subaxii markuu soo kaco Lafta Gareen, iyaguna ay soo toosaan, waxay wada cabbaayaan qaxwada, hal meel bay ku wada cabbaayaan. Waa guddigii dhammaa ee la rabay inuu madax bannaanaado. Waxaa kuu soo haray ergada. Ergada afkaa laga yidhi ee odayaasha Soomaaliyeed ee mayga ha soo qortaan waa layidhi. Ergada 70% Lafta Gareenaa gacantiisa ku qoraaya, 70%, 70% Cabdicasiis Lafta Gareen isaga ayaa ergadana, ergada wax soo dooran doontana isagaa gacantiisa ku qortay, ku qoraaya maaha. 30% bay u madax bannaan yihiin malaaqyada iyo ma arkaysa salaadiinta, wabarrada iyo waxgaradka, sidaa doontid dheh. Horta macnihii meeshaas iyada ah ey baa lu geliyey. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadalkiisaa ka shaqaynaya. Weliba Farmaajo marka laga yimaado oo gudaha loo soo noqdo, Taliye Shub nimay dhahaan ayaa meeshaasi ka taliya. Nimankan kale oo dhan, xataa macalin Cabdicasiis Lafta Gareenka waa maqaarsaar. Hadalka uu yidhaahdo Taliye Shub oo adeer u ah, isla markaana gabadha Taliye Shub ninka qabaa waa Abdicasiis Lafta Gareen. Naag labaad xataa ma guursan karo. Hadduu guursado isagana dabada xabadda laga gelinayo, waad ogtihiin. Ha oday oday maqaayadda nin naxaya maa. Marka sidaasi daraaddeed meeshaasna waxaa gacanta ku haaya nimay dhahaan Mahad oo aad u taqaanaan Taliye Shub ama Taliya Laandheere. Cabdicasiisku waaba iska maskiinba, ha koraa laga soo maamulaya. Horta doorashada Baydhabana sidaasay noqotay. Wax abaabula ma jiraan, wuxuu way qoran yihiin, liis qoran baa diyaarsan, dadka la geysan doonaa meeshaasi warkooda uu cad yahay. Waxaa laga yaabaa hal hal in lagu dhuunto oo mucaaradka iyo ku dhuuntaan. Qodobkaasi waan isla fahmnay baan u malaynaya. Waxaan u gudbayaa arrinta dallacaadda oo saraakiisha ciidamada qalabka side ee ka kooban Mayga iyo Maxaaga, labada qowmiyadood ee Soomaalidu ka kooban tahay, ayaanu gelaynaa. Walaalayaal, Arrinta milatariga dallacaadda oo meelaha lala wareegayo, horta la yiri la yiri mise xaqiiqo? Annagu SMC a waxaan ognahay dallacaad inay dhacday. Waxaa dallacaad la siiyey 170 sarkaal oo milatariga federaalka Soomaaliyeed ayaa dallacaadda la siiyey, laakiin warqadda dallacaadda ma aysan soo bixin. Qof ku dhiiran karaana ma jiro, xitaa askari dhihi karaa macnihii 100% waa kana dikreetadii laygu dallacsiiyey. Saraakiisha dallacaadaha Facebookga la soo saaray way dallaceen la leeyahay, dikreeto gacanta lagama saarin weli, laakiin waxay darajooyinka ay ku xidheen la yiri la yiri liiska, maadaama qof walba la qoray, macnihii dadka soo bixi doona dallacaadaha iyo dadka aan soo bixi doonin weli dikreeto dawli oo cad ma jiro, maadaama war dowladeedna waraaq uu ku yaallo, ma aysan soo bixin. Hadday soo baxday, waxaa gacanta ku haaya Maxamed Mursal. Wixii Raxweyn oo dhan dallacaadaha guddoomiyaha baarlamanka ayaa gacanta ku haaya, wixii la baasgareeyey oo dallacaad la siiyey iyo waxaan la siinin. Sidoo kale taliyaha ciidamada lugta, ninka Mareexaan, Jenaraal Biixi, ayaa isagana gacanta ku haaya dikreetada, weli lama shaacinin. Laakiin dadkan dallacaadaha xidhay, taliyahooda guutada ama taliyahooda unbaa u sheegay qof walba si gooni gooni ah: adiga haddaad xidigla ahayd, laba xidiglaa noqotay, waad macnihii dallacday. Haddaad kabtan ahayd dhamme, waxaad noqotay gaashaanle. Macnihii la yiri la yiri baa lagu dallacay, laakiin dikreeto lasoo bandhigay, la shaaciyey oo milatari ah ma jiro. Annagu laakiin xooraansiga aan samaynayno, wixii dallacaad oo Raxaweyn khuseeya, ninka macnihii gacanta ku hayaa waa guddoomiyaha baarlamanka Soomaaliyeed, Ambassador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo u dhashay Mayland, islamarkaana ah awoodda labaad ee dalka federaalka Mayga iyo Maxaaga Soomaaliyeed. Laakiin waxaanu xooraansigeena ku helnay dallacaadaha oo u badan guutada 14-ka Oktoobar iyo qolyaha Turkisom iyo Danab ay ku jirjiraan la sheego in boqolkiiba tirada percentage-ka la dallacsiiyey ay u badan yihiin Hawiye iyo Daarood, oy ku yar yihiin sida naloo sheegay. Laakiin xaqiiqadana way soo bixi doontaa. Liiska markuu soo baxo, annaga sida caadadeena uu yahay, hebel hebel Hawiye, hebel hebel Daarood, hebel hebel Jareerweyne beeshanaad, hebel hebel Dir, hebel hebel Mayland ayaanan ku naadin doonnaa. Inta Hawiye ay heshay, inta Daarood ay heshay, inta Dir ay heshay, inta beesha shanaad ay heshay iyo inta Mayland uu helay, intaba waxaa weeye annagaa baahin doona haddii cafiya maydka aan nala dhihin, sida caadada inoo ah. Laakiin hadda percentage-ka qiyaasta Hawiyi Daarood inay ku dhidhifsadeen sidii awalba lagu yiqiin ayaa nagu maqaal ah. Kollay war jiraaba cakaaru iman. Intaa waxaa sii dheer, saraakiishan 170-ka ka badan la dalacsiiyey, hal qof oo ciidamadii Badbaado Qaran mucaaradka kuwii taageersanaa ah kuma jiro. Waa laga yaabaa qof mucaaradka qalbiga ka raacsanaa inuu ku soo dhuuntay, sidaasi dallacaad lagu siiyey, waa laga yaabaa. Laakiin ciidamadii la garanayay, ilaan meesha waa la isbartilmaameedsaday markii 19-kii February kadib fashilaadda ay dhacday, oo ciidamadii oo godadka qotay oo Xasan Shiikh iyo mucaaradka iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur qaranka ahayoo soo baxay, kuwaasi waa la bartilmaamadeeyey, calaamad guduudan baa la saaray magacyadooda. Waxaa weeye looguma taabanin. Kan ugu dhow waa Saadaq John, isagana waxaa weeye dagaal baa afka loo geliyey, soo jabhadee baa la yidhi saaxiib, ama ku dhimo ama ku bax. Marka wixii ciidamada Badbaado Qaran ka tirsanaan jiray ama mucaaradka ahaa calaamadda guduudan la saaray, hal askari oo laga dalacsiiyey ama hal sarkaal ma jiro. Qodobkaa isaga ah warbaahinta SMC ayaa caddaynaysa, caddayn baan u haynaa weliba. Waxaa kuu soo haray Magacyada qaar ka mid ah shakhsiyaadka la dalacsiiyey waxaa ka mid ah oo hadda dikreetada ma soo bixinaya, macnihii la yiri way jirtaa, sida Kabtan Nuurudiin oo ah taliyaha ururka 83aad guutada 14-ka Oktoobar ee fadhigeedu yahay gobolka Shabeellaha Hoose, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, gaar ahaan Baydhabo 2 ama ex Janaale saad u taqaan. Waxaa kaleetoo jira taliyihii hore ee ururka 83aad guutada 14-ka Oktoobar, isaguna Korneel Maxamed Nuur, oo loo magacaabay hadda taliyaha ururka 260aad ee guutada sagaalaad qaybta lixdamaad ee gobolka Bakool, ururkaasoo uu fadhiyo degmada Waajid, gobolka Bakool ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Dallacadda inuu ku jiro waa la sheegay. Waxaa kaleetoo jira nin la yidhaahdo sarkaal Mayland u dhashay oo Mad Mad la yidhaahdo, waa uu jira. Waxaa kaleetoo jira Maxamed Cabduqaadir sarkaal ay dhahaan, Sanweyne sarkaal ay dhahaan. Saraakiisha talisyada jooga Villa Soomaaliya ka agdhow, ilaalada Maxamed Mursal guddoomiyaha baarlamanka, dhammaan inta saraakiil ah ee magaalada Muqdisho jooga oo la qoray dallacaadda sugaaya ilaa hadda macnihii magacyadooda way maqan yihiin, balse laakiin hubanti ma haystaan in dallacaadda la siiyey in kale. Waxaana la xaqiijin karaa marka dikreetada ay soo baxdo. Laakiin waxaa u badan sida horudhaca ee sirdoonka SMC uu tilmaamayo qolyaha loo yaqaano Hawiye iyo Daarood, iyada oo weliba ciidamada salabka sida oo dagaalamaya oo dowladnimada mayga iyo maxaaga ay ka dhaxaysa la sheego u badan yihiin dadka ku abtirsada una dhashay webiyada loo yaqaano Mayland, oo 85% difaacyada ku jira ciidamada u badan oo dabka iyo holanka lagu shubo. Haddana cagsiga dallacaadda Mareexaanka iyo ma arkaysa Ogaadeenka iyo qabiilaadkan kale, Hawiyaha, Habargidir hadday ahaan lahayd, Abgaal hadduu noqon lahaa, Murusade hadduu noqon lahaa, Hawiye iyo Daarood uun ay ku dhufsadaan, iyada oo dirta la qadiyo, iyada oo beesha shanaad oo qabiilaad aad u tiro badan ah oo runtii laga eexdayna macnihii dallacaadda inta badan aan loogu taaban, iyada oo de qowmiyadda Mayland awoodda lagu socdo oo lagu dowladaynayaba ay tahay dallacaadda aad looga ilaaliyo. Horta qodobkaasi inaan fahamnaan u baahanna. Dallacaadahana marka dikreetada ay timaaddo, qabiil hebel, qabiil hebel annagaa dhahayna, annagaaba u samaysanba jaamacadda qabyaaladda, maadaama ayna bareen qowmiyadda maxaaga. Waxaan u gudbaynaa Maxamed Mursal iyo Lafta Gareen. Sidaan horaanba idinkugu sheegnay, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo hogaamiyaha tiimka Reedow Reedow Maqaarsaar Daarood ay Baydhabo geysteen, Mareexaan uu Baydhabo geystay ah, iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo Maqaarsaar Murusade iyo Mareexaan ay kursiga baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ay geysteen, labadaba Mukhtaar Roobow looga afduubay, midna booska ay ka wada shaqeeyeen, midna Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari looga qaaday booska. Waxaan rabnaa inaan caddayno in ay dagaasho yihiin. Waxaa la yidhahdaa labadii xaaraan ku heshiisa xalaashay isku dagaalaan. Dulmigii ay ku sameeyeen qowmiyaddooda, dadkooga, hoggaamiyahooda Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo ummaddan ay dalbatay oo iyaguna badbaadin lahaa, siyaasiyan ka khatarsan, sumcad ka wanaagsan, diiniyan ka aqoon badan, maadiyan ka aqoon badan, oo Ilaahay xaggiisii laga jeclaaday oo dadku ay aad u jecel yihiin, uu afduuban yahay labadooda. Way isdagaaleen. Waxa ay isku dagaaleenna horay baan u sheegnay, haddana waan ku celinaynaa. Matalaad xildhibaanno aniga aan soo qortay baan u baahanahay. Maxamed Mursal bartaasuu taagan yahay. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu taagan yahay taasi ma shaqaynayso, adiga way shaqaynay, ma shaqaynayso. Waayahay, adiga nafsadaada haddaad kursigaaga aa heshid baad nasiib leedahay.
Maxaa yeelay Maxamed Mursal kursiga uu ku fadhiyo marka qabiilka hoose laga yimaado, lafta kuraasta dadka ay kala dhaxaysaa ku dheggan oo xibin ayay ka qaateen maamulka Baydhabo ka dhisan oo gobolka ah, gabar baa ugu jirtaa. Haddaba jufadana ama laftuna ma awoodi kadho in gobolkana ay xildhibaan ka hesho, federaalkana ay ka hesho. Lafta hoosaan ka hadla, aniga qabiilka ma hadlaayo. Marka Lafta Gareen wuxuu yidhi, waa haddaad heshidba, waa haddii adigu aad heshidba. Waatan erge loo diray Mahad oo ah Cabdicasiis Lafta Gareen adeerkii, isla markaana hogaamiyaha dhabta ah Farmaajo marka laga yimaado, oo hadda tiimka Reedow Reedow ninka ka taliya. Mahad waxaan ogeyn lagama sameeyo meeshaas. Ergaa loo diray xigtada ah weliba oo Mahad xigtadiisa ah. Waxaa lagu yidhi dadkan Baydhaba aadaya, macnihii qof walba nasiibkiisa ha bursadee, faraha ka qaad. Wuxuu ku yidhi nin walba isagoo boorsadiisu wata ayuu ka degi karaa Baydhabo, laakiin mas-uul baa la soo dhoweynaa, xafladaha loo qabanayaa, sheekooyinkaas iyo kambayn ma jirtuu yidhi Mahad. Waxaana ma arkayse uu carabka ku dhuftay macaa guddoomiyaha baarlamanka soo dhoweyn looma samayn karuu yidhi, taasoo duraysa Muudday oo kursigiisii Baydhabo yaal, taasoo duraysa Maxamed Mursal oo kursigiisii Baydhabo yaal. Waa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka, labadaba waa Mayland, kuraastooda Baydhabay macnihi ay u aadaan. Kan labaadna waxaa weeye Cawad waayo, kursigiisa Puntland uu yaallay, Galmudug u soo wareejistay. Inkastoo qolyaha Dirta ah iyo ma arkaysa Habar Gidirta, siiba qaas ahaan Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaarihii ahaa, ay isku dhegan yihiin, kuraasaana laga boobay ay taagan yihiin Dirta, iyaguna Xasan Khayraa naga boobay, Murusadaana haysta ay taagan yihiin, maadaama Galmudug ay wada degaan. Marka xaajada magaalada Baydhabo, Abdicasiis Lafta Gareen iyo Maxamed Mursal horta meeshaasay maraysaa. Marka Maxamed Mursal hadda ayuu waxa uu leeyahay Mukhtaar Robow aan kambayn u gelayaa. Marka waa mar xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen. Waa marka sheekada ay xumaatay after 3 years, 3 sannadood kadib laga noogay kulamadii ugu dambeeyey, Turkiya uu isku celiyey, war ninkan ha la soo daayo, war ninkan ma arkaysa kaalay adigaa dhiman. Marka laga noogay, marka hadda xaajada ay taagan tahay kursigiisii markuu qiilqiil galay walaalkeen Maxamed Mursal wuxuu taagan yahay Mukhtaar Robow waa in hadda la soo daayaa. Marka Mukhtaar Robow, madaxweynaha sharafta leh ee Mayland, wuxuu noqday macnihii ganacsiyuu noqday. Marka kaar siyaasadeed kan ugu daran buu noqday. Qof walba oo maanta siyaasad raba oo raxaweyna, xataa kuwa aan raxaweynta ahayn, siyaasiyiinta kuraasta doonaysa ama in ay jagooyin juqaystaan ay doonayaan, qarshada ay la soo baxayaan, kaarka ay isticmaalayaan wuxuu noqday madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Waayo 3 sano oo kaamil ah waa laga noogay. Mukhtaar Robow wuxuu soo bilaabay markuu Turkiya joogay, ciidamada markii laga dejinayay Saadaq John uu hogaaminayay divisionka, ayaa waxaa macnihii waraysi u dhiibay Maxamed Mursal. VOA-da laanta af Soomaali maxaaga ayuu waraysi siiyey. Wuxuu yidhi ciidamadaasi ciddii geysay baa lagala xisaabtami doonaa, waa inay bartooda ku soo celiyaan. Baydhaba inuu u gudbay ahayd, maba uusan u gudbina, Xamar ma dhaafin. Maalmo kadibna madaxweyne Mukhtaar Robow ayaa la soo afduubay. Haddana wuu hadlay, telefishinadu isugu yeeray, wuxuu yidhi waa in ninkaasi dib loo celiyaa musharaxaasi, doorashadana waa in dib loo dhigaa. Habeenkiina wuxuu dhahayay saacadna dib looma dhigi karo. Waa kanaa Shaacir wuu joogaa, guddoomiyihii guddiga doorashada. Intuu telefoon kala hadluu dhahaya Maxamed Mursal saacad daqiiqadna dib looma dhigi karo. Telefishinkana wuxuu ka dhahaa doorashadaasi waa in dib loo dhigaa, waa in Mukhtaar Robow bartiisa lagu celiyaa. Marka macnihii ciyaarta markay soo xumaato, qof walba wuxuu dhahaa Mukhtaar Robow.
Horta ma arkaysa macnihii kambayn dhuuso baxday futo in lagu boodboodo macno ma samaynaysa. Hadda sidaasay taaganta. Laakiin waxaan rabaa inaan meeshan hambalyo aan uga diro oo aan u hambaliyeeyo abwaanada Mayland oo dhawaaqii ugu horreeyey ee wanaagsan baryahan maanta aanu ka maqalnay, aan ka daawannay. Abwaan Tareesa iyo Xasalow iyo horta dhabbihii laga sugaayey oo macnihii ayna ku guulaysan lahayd qowmiyadda, maadaama abwaanada indho ay u yihiin ummadda, ayay maanta qaadeen. Waxaana rajaynayaa inay dhabbahaasi ku sii socdaan oo aanay wax iska beddelin. Dhabbahaasi in ay ku sii socdaan. Hadalladooda waxaa ka mid ahaa: annagu dad dhashay baan haddaan nahay Digil Mirifle, qowmiyadda Mayland. Yaa waa la isqaban karaa, laakiin arrimaheenna hoose markaan isqabanno waa inaan hoos u dhigannaa. Qofka Hawiye iyo qofka Daarood mar walba wuxuu ka soo horjeedaa qofka mayga ku hadlaaya. Annagu dadka duulaanka lagu yahay waa annaga. Haa, ee ma arkayse, waa in aan gacmaha iska qabsannaa, waa in mas-uuliyiin adag aan soo saarannaa, waa in Mukhtaar Roobow Cali Abumansuurna la soo daayaa. Sidaasay dhaheen. Annagu waan hambalyaynaynaa haddii dadka aysan qabyaalad u kala qaadqaadin, dad dhashay oo rafaad iyo balaayo macnihii aysan u horseedaynin. Maanta dhabbaha ay mareen abwaanadaasi waxaan rajaynayaa caqliga koray ee xoroobay ayuu qayb ka yahay. Waxaanu leenahay hambalyo, sidaasi ku wada, macnihii sidhinka ha uga degina, gadaal ha uga noqonina, dhabbaha saxdaa kaas weeye. Dadkan waa dad dhashay, waxna way ka qaldami karaan, dad isla dhashay way isqaban karaan, wax way ka hallaabi karaan, laakiin in bannaanka la geeyo arrinta gudaha waa in ahdaafta guud ee qadiyadda limit ay yeelataa, aan laga tallaabi karin. Waa inaadan garab siinin nin Hawiyaha iyo nin Daarood ah adigoo walaalkaa dilaaya oo tooganaya. Sidoo kale waxay ammaaneen Maxamed Xuseen Rooble oo ah ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed oo isagu u dhashay reer Nimcaale oo ma arkayse Sacad oo Habar Gidir oo Hawiye ah, qowmiyadda Maxaaga ah. Aniga waan ku raacsanahay. Hadda kadib wuxuu la soo bixi doona ma garanayo, laakiin intaan arkaynay mas-uul Habar Gidir ah oo jagada heerkaasi la eg haya ama mid u dhow oo Maxamed Xuseen Rooble macnihii ka wanaagsan annagu ma hayno. Soomaalinimada marka loo fiiriyo labada qowmiyadood, Maayga iyo Maxaaga, deganaansho, maslaxa doonid iyo weliba kiiskan arrinta madaxweyne Mukhtaar Robow oo isagu meel cad uu iska taagay, uu taagan yahay. Mukhtaar Robow siyaasi xiran oo Soomaaliyeed maanta ma jiroo kale. Mukhtaar Robow ummaddiisii dhinaca ka galo, dalkaa u baahan, dadkaa u baahan, diintaa u baahan. Ninkan qalad waxaa loo haystaaba ma ogin, sidaasi taagan. Marka way ammaaneen Maxamed Xuseen Rooble hadduusan gadaal ka soo xumaanin oo Habar Gidir iyo Hawiye aysan tashkiilinin oo ma arkayse warraxaweyn macnihii ninkaan ha laga haystay, haddii kale dhulkan buu xoraynaya, annaga aan xaaraanta ku haysano ama aan ku soconno ku fooganna, haddaan kaarkaas lagu shubin ilaa iyo xad Rooble waa uu fiicay. Wayna ammaaneen, annagana waxaa weeye waa ku ammaanaynaa abwaanada siday u ammaaneen. Dhabbaa hadda ay mareen abwaanada marbaa wax ka qaldamay nafsadooda, qabyaalad bay lugaha la galeen. Bahashaana waa basal, qofkii lugaha nabiga sida uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qabyaaladda haddii basasha aad qayb qaaddo maantao dhan ma dhammaanayso, way fuqfuqaysaa. Marka ummad u baahan maanta in laysku wado, dhulkeeda la haysto, cadow labada dhinac maxaa uu soo adeegsaday, Hawii, Daarood, Shabaab iyo dowladda macnihii ku foogan, dhulkeeda Kismaayo la haysto, Gedo laga haysto, meel walba laga soo kubaaraynaayo oo macnihii Puntland deegaanada macnihii kalena lagu dilaayo oo laleeyahay guryihiina aada, macnihii koodina laleeyahay waan idinla leenahay weeye. Marka inay baraarujiyaan oo isku wadaan oo hadday wax qaldamaanna hoos loo xalliyo, oy macnihii nimanka mas-uuliyiinta iyaguna ay oggolaadaan dhaliisha, dhaliishana laakiin xad bay leedahay, abwaanadana ay macnihii bar qabtaan. Annagu waa hambalyaynayna, waxaan leenahay dhabbahaasi aad marteen bay dadka idinku jecel yihiin, Ilaahayna idinku jeclaanaya haddaad cibaadaysataan. Tanaaba cibaado ah. Waxaan leeyahay qowmiyadda Mayland baraarujiya oo midnimadeeda raadiya. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuurna macnihii waa nin Mayland u dhashay, dadka oo dhan buu u dhexeeya, qabiil gooniya maahan. Qof walba kaalintiisa waa inuu ka qaataa, waa inaan la hilmaamin.
Siyaasi Soomaaliya oo Hawii Daarood maanta xiran ma jiro, laakiin Digil iyo Miriflahaasi oo carada ka badan, ciidamada Soomaaliyana ugu badan, Shabaabkana ciidan ahaan ugu badan, shacabka Soomaaliyeedna ugu badan baa hogaamiyooda la haystaa. Marka waa dadnimo xumo, waaba cayba. Mas-uul Raxaweyn maanta meel uu fadhiisan karaa haba yaraatee ma jiro, cid aan la hadli karnaa ma jiro. Marka qodobkan Mukhtaar Robow la fiiriyo, maxaan ku hadalnaa? Si kastoo karti aan u leenahay, si kastoo aan macni u tiro badannahay, si kastoo hub aan u haysanno, walaalkiin ordaha soo daystaa keliya nugu filan, annagaana haysanna 80%. Marka waxaan leenahay abwaanada bartaa kaga wada Tareese iyo Xasalow iyo kuwa lamidkaa. Waxaan u gudbayaa xildhibaan ay dhahaan Maxamed Borow. Xildhibaan Borow oo hadda ka hor gacantiisii ay go'day, bambo loo dhigay miya, miino ay ku go'day, oo ka mid ahaa xildhibaanadii Cabdicasiis Lafta Gareen aad ugu kalsoonaa, oo weliba xaflad guriga Mursal lagu qabtay hadda ka hor, Digil iyo Mirifle Mayland loo qabtay xildhibaanadooda, Cabdicasiis uu yidhi xildhibaano qaar baa weliba xibnooda ku waayay, kuwaasa xaqule inay soo noqdaan, uu Borow ula jeedo. Coduu soo duubay, wuxuu cod u duubay Cabdikariin Guuleed oo Sacad ah, oo haddaanan khaldanayn ayaan le Sacad ah. Cabdikariin Guuleed waa murashax Habargidir u dhashay, waay waa wasiirkii arrimaha gudaha, waa ninkii lixda gobol markii la kala goynayay Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha gudaha ninka noo joogay, waa ka raalli u ah, marna madaxweynaha Galmudug uu noqday. Borow wuxuu cod u duubay Cabdikariin Guuleed. Codkiyaa soo fakaday hee. Codkii markuu soo fakaday barihii bulshaduu soo gaaray. Wuxuu leeyahay mudane madaxweyne. Horta nimankan Raxaweynta ah iyagu mudane madaxweyne maa lasoo baray siyaasiyiintooda? Iyaga madaxweyne ma isdhihi karaan miya? Iyaga mudane madaxweyne ee mudane ra'iisul wasaare iyagu isma dhihi karaan miya? Mudane madaxweyne mid walba saasuu leeyahay, mudane madax jaa nin murashaxa oo aan la dooranin jaa madaxweynuu ka dhigay jaa. Cabdicasiis Lafta Gareenna kuwa uu ku kalsoon yahay buu Borow ka mid ah number one. Wuxuu yidhi Baydhabaan joogaa, af maxaa oo may lagu laaqay garmaajisaa la uu ku hadlaa. Wuxuu leeyahay aniga Baydhabaan kuu joogaa, waxaan Baydhabo u joogaa dhudhuujis, hawshii aa ii soo dirtay inaan dhudhuujiyo oo ma arkaysa xildhibaanadii aan kuu soo dumo oo Farmaajo aan ka soo gooyo Lafta Gareen si loo rido, saasuu leeyahay. Hadda laakiin markii codkii bannaanka uu yimaaday, Borow wuxuu taagan yahay codkan aniga ma ahan. Bal adiga ka sheekee, aniga ma ahan codkan, waxaa laga yaabaa anoo hurdaaya riya ku jira in la iga duubay. Marka aan wada dhagaysanno, wuxuu leeyahay codkan aniga ma ahan, anoo hurdaayaa la iga duubay, waa laga yaabaa oo aanan adduunkan joogin, ilaan qofka markuu hurdaaya adduunyadan ma joogo. Marka Borow wuxuu leeyahay codkan aniga ma ahi, aan wada dhagaysanno.
Bismillaahi araxmaan araxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mudane madaxweyne, caafimaadkay 100% waaye. 11 maalmood Baydhawaan joogaa, xaaladay way fiican tahay. Shaqooyinkii dhadhuujiskooda hor aan hordhac dhadhuujisaan Baydhabo u yimid, halkayga 100% waa fiicannahay. Adigana caafimaadka arawaa marmar teleefonka iga qabanaya, kolley dhab ima sheegin message-ka maanta isoo qortin waa arkaay. Aawaan ku ballanay, aawdin waaba dhammaano haysaa. Adiga muddooyinka maan waa ku waayay, waa ku waayay. Meelo kale oo dad kale aad la hadashilay warkaada ka helaa kolleyba maama jirtee. Aborow waaba kuu joogaa, dadka kale as leedahay. Marka in lagu arko oo siday xaaladda tahay iyo waxyaabihii jira laswaraysan aaday u fiican tahay. Codka haddaad dhegaysatid akhbaar ha lagaa hel, adoo mahadsan.
Haye, annaga dhibkaanaan haysta. Marka maygu dad ilbaxay way leeyihin, dhallinyaro wax garata way leeyihin, Leeyahay Awborow wuu kuu joogaa. Kaasi macnihii shaki kaagama jiro. Awborow wuu kuu joogaa, adaa iskale ee dadka kale leh macnihii ee reerraadsan ma ahane. Cabdikariin Guuloodow, Awborow wuu kuu joogaa. Aniga dhudhuujiska shaqadii a iga dirtay dhudhuujiskooda. Marka gabar Kanada ka hadlay jirta hadda ka hor xafladdii lixda gobola xasuustaa, daba kafuul. Hadda Aadan Madoobe oo guddoomiyihii hore kooba, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee ururkii RRA ee qaranka Mayland, waxaa la yidhi Baydhabo u socdaa isagoo ka wakiil ah Himilo Qaran. Himilo Qaran ma ahane, xisbiga Harti Abgaal oo agoon yar Sheekh Shariif. Marka dadkan maxaa ka qaldan? War iyagu wax ma qabsan karaan miya? Xisbiga agoon yar waxaa ka wakiil ah Aadan Madoobe, xisbiga Wacaysle waxaa ka wakiil ah Senator Xuseen Sheekh Xasan, nimay dhahaan ma aragtan isagana oo Maylana oo markuu Xamar jooga dhahay aniga macnihii xaweyn ma ahi waaya. Xisbiga Cabdikariin Guuleed waxaa ka wakiil ah Awborow. Marka laakiin Borow hadda wuxuu kuu sheegayaa codkaan markuu soo baxay, aniga codkaan ma ahi, anoo hurdaaya oo riya ku jira waa laga yaabaa in la iga duubay. Su'aal baan ku weydiinaa marka, dhegaysta daawade, codkaan ma kula yahay in riya lagu duubay ama qof hurdaaya in codkaan laga duubay? Ma kula taadiya? Sheegdee, haa iyo mayan kaa rabaa. Codkaan ma yahay cod la duubay, macnihii cod qof hurda ku jira duubay? Wuxuu leeyahay aniga shaqadii a ii dirtay dhudhuujiskoodaa Baydhaba u joogaa. Miskiinka haddana kaaga sii daran, taleefon xataa lagama qabto, telefoon xitaa lagama qabto. Ha hebel unbaa macnihi ii jawaaba, adigii war maba isiinaysid mudane madaxweyne Cabdikariim Guulaada. Ha Awborow uu leeyahay addoonnimadiisu qirana. Awborow wuu kuu joogaa e maa dadkiisa saas uu ku dhaho Maylan, muu saas u sheego lafta uu matalayo ama qabiilka uu matalayo, muu saas ula hadlo? Waxaa laga yaabaa qabiilkiisa inuusan la fadhiisan, inuusan la hadlin, inuu iskala weyn yahay. Qofkan dawey haddii la yidhaahdo inuusan shilin siinaynin, fiise inuusan u ogolaanayn dawada Turkiga aan laga macnihii waa kaa saasuu baari u yahay. Marka annaga waxaan rabnaa dhallinyarada way fiican yihiin, laakiin kuwaan ma arkayse in aan boos ka saarno dad xaniinya leh oo ma arkayse dadka uu ku taamayo madaxweyne Mukhtaar Robow oo kale inaan soo saaranaan u baahannahay Mayla. Awboro wuu ku joogaa haddana wuxuu taagan yahay riyay ahayd. Ha hadda shalay waxaan arkayay islaan dhahaysa laba cunug baa sidii Nebi Ciise oo kale ee aan u dhalay aabba la'aan oo daaroodaan ahayn leh. Marka macnihii waa sheekadaasi. Marka dhowdii waxaa soo wadaan Awboro wuxuu soo wadaa haddana riyaan ilmo ku dhalay. Sheekadaas soo wadaan, aniga ma ahi. Bal islaantan iyadana waxay leedahay ma arkayse Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam siduu u dhalay ee sidii Maryamo ay u dhashay ruuxda loogu afuufay oo kalea anigana ma arkayse aan u dhalay ayay leedahay. Marka Borow iyo islaantan maxay isdhaamaan? Is a question. Su'aasha meesha qotontaa waxaa weeye islaantan saanay leedahay iyada.
Ciisa uu ku dhashay ayaan ku dhalay, midna laygama dhalin. Siduu Nabi Ciise marka maantana say ku dhashay labadeeda Nabiyullahi Ciisa uu ku dhashay ayaan ku dhalay, midna laygama dhalin. Siduu Nabi Ciise marka maantana say ku dhisan yihiin Allah khaaliqu rabbi ba og. Hadda gaari yaa Kitaabada Sweden kuwe kitaabada Ilaahay. Waa hadal aan maqlayo arag wiil baan haystaa labadeeda Nabiyullahi Ciisa uu ku dhashay ayaan ku dhalay, midna laygama dhalin. Siduu Nabi Ciise marka maantana say ku dhisan yihiin Allah khaaliqu rabbi ba og. Hadda gaari.
Ha marka sidii Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam uu hooyadiisa ay u dhashay oo hooyadiisa aan la taaban oo malagga ruuxda uu ku afuufay amarka Ilaahay, sida uu Ciise ku dhashay oo kale aan ku dhalay bay leedahay. Laba cunug xijaabay wadataa. Ilaahay awooddiisii, Ilaahay wax walbuu kari karaa.
Rabbilcaalamiin wax walbuu kari karaa, laakiin mucjisada heerkaasi gaarsiisan ani hadda macnii inay sax tahay uma malaynayo, u malayn maayo aniga. Marka waddo khaldan bay macnii Daarood baan ahay bay leedahay, waddo khaldan bay furaysaa. Hadhowdii marka mid walba intay ilma soo dhasho waxay dhihi doontaa sidii Nebi Ciise hooyadiisu ay u dhashay oo kale calayhi salaam ayaan anna u dhalay, haa, ninna ima taaban. Waddo xun bay furayaan, way xijaaban tahay, muxajabaad waaye. Marka maxaayow annaga halku dhigaan qaadanay, waxaad doontaan ha inoo sheegina kolkaan ee waxaynu kala doonayno aynu isu sheegno. Waa halkudhigga malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Mayland. Adinkaa qaniisiin noo keenay, adinkaa ma arkaysaa macnihii buqajin baraartaa la isdheer yahay adinkaa wada, adinkaa ma arkaysa laandheerihii baktiga macnihii ay cuneen kuwaan madhibaanka dhihi jiray qansiir idinkaa Yurub ku cunaay, laandheerana weli kama bixin, bartiyaa taagantii waaya. Adinkaa dalka Soomaaliya gaalo keena, gumaysi adinka unbaa soo horseeda. Man daliil kii hore marka laga yimaado, Cabdullaahi Yuusuf ciidamadii uu keenay marka laga yimaado, hadda aan taagannahay Kenyaatiga Kismaayo jooga sow Daarood ma keenin? Sow maxaa maaha Daarood ma keenin miya? Ay Farmaajo Itoobiyaanka Baydhabo uu u joogo sow nin Daarooda maaha? Marka idinku waxaa rabtiin ha noo sheegina. Marka waxaad doontiin hanoo nimankan Hawiye iyo Daarood macnihii dhaca meel walbay naga geliyeen. Mar dadkeenay dhaceen Samaale Samaale say u soo wadeen, Dhillo Samaale, Garaafo Samaale, Garjanti Samaale, Garweyn Samaale, Dhoqbo Samaale, Candhasaab Samaale, Kayshali Samaale, Kaniif Samaale, Musqul Samaale say u soo wadeen. Markii dambe waxay dhaheen Hawiye Samaale, Dir Samaale. Annagay nagu soo dareen, waxay nagu dhaheen annaguna macnihii waxaad tihiin Saba iyo Samaalaan kalena, adinku saca waa sasabteen, annaguna waan soo maalnay, oo saca markaa noo lisaysaan annagu gacmo la'aan maano, maxaa noogu lisaysaan annagoo gacmoliin maadaan Mayland? Saasayna soo geliyeen. Markii dambe waxay dhaheen ma arkaysa idinkuna Samaalaa tihiin, Raxaweyn Samaale. Haddana way soo gudbeen, waxay dhaheen Jareer Samaale, Makana Samaale, say u soo wadeen. Hadda mar dhow waxaan ka baqayaa inay dhahaan Jibriil Samaale, Mikaa'iil Samaale, Ridwaan Samaale, Malakumowd Samaale inay dhahaan. Jibriil Samaale calayhi salaam hadday dhahaanna haddee Ilaahay xataa ka yeeli maayo, Ilaahay ka akhrisan maayo ma og. Marka dhaca meel walbaa geliseen. Hadda tusaaleaan annaga hadda macnihii meel walba marka laga yimaado magac erey dhanaana laga dhacay. Hiraab nimankaan la leeyahay Hawiye, Hiraab waa afar, Hiraab waa afar. Waxaa la yidhahdaa Habargidir oo loo yaqaano Madarkaciis, Duduble oo loo yaqaano Maxamuud Hiraab, Mudulood oo loo yaqaano macnihii ujeejeen ujeeje isugu gee Muduleen Mudulood Hiraab, iyo kan martida ah Martiila Hiraab, marti warkiisu bacadi oo martiya. Ilmahaasi reer Hiraab la leeyahay, nimayow magaca noo dhiga. Annaga haddaan nahay Mayland, Ilaahay wuxuu abuuray habeen, galab iyo subax, wakhtiga saasuu isu beddelaa soomaan. Annaga hadda hal eray oo dhanaa naga maqan. Ereygaasi maxaa waa? Ereyga subax waa af maxaa? Mayga waxaa lagu dhahaa Hiraab ayaa lagu dhahaa. Waayahay, haddii Hiraab idinku aad qaadateen, annagu maxaan leenahay? Seen dhahaynaa subax wanaagsan markaan May ahay? Hadda tusaale ahaan nin Maayaan ahay, waxaan rabaa inaan salaamo dadkayga. Subax wanaagsan macnihii luuqadda Mayga ma ahan, waa luuqadda Maxaaga. Waxaan rabaa inaan dhaho subax wanaagsan, good morning, inaan af May ku dhaho ma haayo, waayo kelmaddii oo dhanaaba la dhacayba erayga Hiraab. Marka waxaan rabaa nimankan macnihii Habargidir la leeyahay iyo qolyahan ma arkaysa macnihii Duduble, Madarkaciis Habargidir waayo, Duduble waa Maxamuud Hiraab, Martiile Hiraab waa Shiiqaal, iyo qolyahan Muduloodka la leeyahay, fadlan magaca Hiraab noo dhiga. Walba la baxa, subax la baxa, ilmo subax la baxa, because annaga kelmaddan macnihii Hiraab af May waayo. Galab waxay noo tahay galabaan dhahnaa, haye, casir waa casir, laakiin kelmaddii subax xataa macnihii kelmaddii hadda macnihii Mayga wuxuu isku salaam maleba subaxii. Subax haddii la gaaro Maygu waa inuu dhahaa bes, ha subax wanaagsan male, fayla fayla bes inuu dhaha waayo subax haddii la gaaro.
Kelmad uu isticmaalo ma leh. Haddii terminology iyo buugaag loo noqdo maanta oo iskuulaadka in lagu qoro ay tagto, mayga erey dhan baa laga dhacay. Marka sidaa daraaddeed labo idinka idiin bannaan tahay: ilmo Hiraabow, ama Raxaweyn soo noqda sidaad awalba u sheegan jirteen. Waad caasiyowdeen, asagaa ka timaadeene. Raxaweynta macnihii aad magaceeda wadataan ku soo biira, ama ma arkaysee magacaasi dhiga, gogol dhiga, waxaad isugu yeertaan Soomaali may iyo maxaa, waxaad dhahdaan magacii Hiraab may waan u celinay, luuqadda maygaa iskale, annaga subaxaan la baxnay dhaha. Qolyaha Daaroodka la yidhahdo, Hartiga loo yaqaano, Harti waxaa la isku dhahaa Majeerteenka iyo Kaskiiqabaha iyo Maxamuud Saleebaan iyo Dishishe iyo marka la isu geeyo, ma arkayse, macnihii Leelkasaha oo ka yimaadeen Raxaweyn, Leelkase Maxamedaa la dhahaa, Maxamed Raxaweyn iyo Xawaadle Maxamed Raxaweyn, macnihii marka la isu yimaado iyo macal Ogaadeenka marka la isu geeyo, Harti baa la dhahaa. Hartiyow, idinkuna noo dhiga magaca Harti. Hadda gabadha Raxaweyn haddii nin ay guursato, ninkeeda ereyga loogu yeeraayo haddee nin waa af maxaa waa ha zawjka waa af Carabi, laakiin afka mayga wuxuu noqonayaa harta ayuu noqonayaa, harti. Idinkuna nimanka Hartiyow, idinkuna Harti noo dhiga. Ha ilaan gabdhaheenna maanta haddii hadda gabar aan guursado oo Raxaweyna, hartigay inay dhahdo waa soo maa harti. Macnihii kelmaddii oo dhanba waxaa dhacay Daaroodka xooggiisaa dhacay. Marka ama laba sameeya, ama Hartiyow, Harti Daaroodow soo baxa, Daaro macnihii kusoo biira, ma arkaysa, Mayland kusoo biira sidaad awalba u ahaydeen, iyagaa ka timaadeen, waa caasiyowdeen, waa caasigarowdeen. Ama aysan ahayn kelmaddan Harti intaad isugu yeertaan Soomaalida mayga maxaa gogol aad dhigtaan, Raxaweyn raalligaraynsiiya, kelmaddooda u celiya. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Marka walaalayaal, siyaasadda annagoo ku jirna, Majeerteenkii qolyihii Maxamuud Saleebaanna waxay doonayaan in kuraasta ay boobaan. Maxamuud Saleebaan waxaa la isku dhahaa saddexda isla dhalatay oo islaanta Majeerteen ay dhashay. Aabbahood ani ma ogin, Majeerteen ilaan islaam bay ahayd. Waxaa weeye waa Cusmaan Maxamuud oo boqortooye ahaan jiray, waa isagaa weyn. Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuudku wuu badan yahay, Biciidyahan baa soo gelaya oo Qalloocan u badan, 120 kilomitr xuduudda u jira. Reer Aadan baa soo gelaya, mid hadda Facebookyadan ka hadlo oo macnihii dega meeshaan la yidhahdo Burtinle, oo hantida ay leeyihiin keliya adduunkan ay tahay sagaarada, oo ayaan dhoweydna sagaaro badan oo ay soo dhacsadeen. Waa xalaal quudato, waa dad wanaagsan. Sagaarooyinkii macnihii laga mamnuucay, iyagoo mudaharaadaya ay baraha bulshada ay dhaheen sagaaradiina waana laga dhigay. Annaga oo Raxaweyne xataa waan u hiilinay oo waxaan dhahnay, war dadkan dal iyo dibad adduunyada waxay ka leeyihiin waa sagaaro. Sagaaradii ay eryaayeen ay ku noolaayeen oo iyagu eryaaya ay soo qabsanayeen ay ku noolaayeen, haddii Puntland dowladdeeda ay sagaaradii ay u diiday, say u noolaanayaan? Kabtan Ayuub iyo waaye waa reer Aadan baa la dhahaa. Waxaa jira niman la yidhahda Daanweyne. Daanweyne waxaa weeye macnihii weriye maaragtay oo warbixinada soo gudbiya oo lafaha yaryarka Majeerteenka Daanweynaha la yidhahdaa. Macnihii waxaa la yidhahdaa weriyahaasi Gate maa la dhahaa, I don't know, Gayland, Gayland ha, macnihii waa Daanweyne. Daanweyne ma maqasha adiga? Waa Majeerteenka lafaha yaryar. Waa wasiir ku-xigeen intuu raadsaday warfaafin ayaa Deni usoo diiday, uu soo buriyey. Marka qolyahan Maxamuud Saleebaanka, Ciise Maxamuudka u yar oo Aranjan macnihii gacanta ku dhigay. Ciise macnihii ilmaha reer Maxamuud Saleebaan Ciisa u yar, oo xataa waxay takooreen adeeradooda oo Ugaar Saleebaan ah, waxay takooreen, ma arkaysa, Cali Saleebaanka oo iskale laga bilaaba, ma arkaysa, Carmo xarunta booliiska federaalka Soomaaliyeed ilaa iyo alxamdulilah Boosaaso, dhulkaasi dubayska Warsangeliga ay wada degaan oo Carwa Rowda iyo dhulkaasoo dhan waxaa iskale qolyaha Warsangeliga loo yaqaano oo Somalilandna dhinac ka dega. Marka si kastoo ay ahaataba, qolyihii Maxamuud Saleebaan waxay doonayaan adduunyada waxay ka leeyihin 8 ama 9 kursi bay leeyihin. Soomaalida waxaan rabaa inaan mid baro. Nimankan 1960-kii ilaa iyo maanta kuraasta Soomaaliya isku badbedelaya waxaa weeye waa qolyaha la yidhaahdo Majeerteenka Maxamuud Saleebaan, ilaan cid kale wax uma ogola, iyo qolyahan Ogaadeenka oo jawaasiista Soomaaliya ah oo 7-7 dagaalka aan u galnay ilaa iyo haddana, ma arkaysa, macnihii annaga un Amxaar noo soo kaxaysta iyo Kenyaati, Sambuur, Sawaaxili iyo qolyahan la yidhaahdo. Horta kuwa Ogaadeenka in ay madaxweyne ka noqdaan Soomaaliya mamnuucay ka yihiin. Qaramada Midoobay ayaa dastuurka ku qortay. Sababtay tahay waxaa la yidhi waa niman saddex xagal degan. Kenyana way degan yihiin, Itoobiyana way degan yihiin, Soomaaliyana qaxooti bay ku yihiin. Siyaad Barraa abti ay u ahaayeen. Kacaankii Siyaad Barre isagoo raba in Hawiye iyo Raxaweyn uu tirtiro iyo Dirta, ee isla markaasna boqortooyo ka soo bilaabata min Jigjiga ilaa iyo Hobyo, ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo Muqdisho, Kismaayo uu rabo inuu ka dhiso, ayaa dagaal uu noo geliyey dhulkan Etoobiya. Etoobiyan weligeed la gumaysan. Istaraatiijiyadduna waxay ahayd, Ogaadeenka kuma badnayn Soomaali Etoobiya ama Soomaali Kenya NFD, hadday ku soo bateen, qaxooti noqdeen. Xilligaasi waxaa jirtay markuu Cigaal ra'iisul wasaaraha 1967-dii, 68-dii, in Kenya ay dhahday macnihii referendum qaata, dhulkiinni bilaadood baan idin ogolna. Marka miro gacan ku jira kuwa geed saaran looma tuuro. Sababta Siyaad Barre uga booday NFD in la soo celiyo waxay ahayd, maxaa yeelay NFD Soomaali baa u badnayd, isku dhaf, Garaa degan, Murulaa degan oo Hawiye ku abtirsada, Dagoodi oo Raxaweyn iyo Hawiye labadaba ku abtirsadaa degan, waa looga badnaa Daaroodka. Si marka inkastoo Etoobiya Hawiyena uu degan yahay, Raxaweyn ay degan tahay, Dirta ay degan tahay, haddana iyagaa majority Ogaadeen bay ku qorteen qariiradda. Wuxuu rabay marka in dhulkaasi la soo celiyo, markaas kadib ma arkaysa boqortooyo uu dhiso. Waa tii dagaal uuna geliyey. Dagaalkii markaan galnay, dagaal aynan u baahnayn oo annagoo curdana, waa tan maalintiina dadka Hawiyaha iyo Raxaweynta iyo Dirta inta la raafo beerahooda iyagoo falanaya, ganacsiyadooda. Dirta waxay keeni jirtay Isaaqa siiba qaadkay keeni jireen, siiblayaal, ama Xamar igee ama Xabaal igee, Xamar igee ama Xabaal igee, Beled Xaawo, Baydhabay soo marin jireen, Xamaray saasay kusoo gelin jireen. Tujaar bay ahaayeen. Macnihii dadkii inta la raafo ayaa macnihii dagaal la gelin iyagoon dagaal aanan aqoonin. Markaasaa macnihii Ogaadeenkii dhulka la xoraynaayo oo lagu dagaalamayo deganna intuu ICRC dii la kaashaday nidaamka dictaateerka ah, baabuurtii cadcadayd ayaa habeenkii lagu soo qaadi jiray. Markaasaa waxaa lagu beeri jiray Dujuuma, Sablaale, Dhoobley ilaa iyo Taabto, Kismaayo, dhulkan maroodiyada ay ka buuxeen. Aw maroodigii Siyaad Baraa macnihii helicopter u qaatay oo macnihii dalka ka eriyey, qaarkood ganacsaday. Faantiisii waxaa weeye qaali waayo, inkastoo hadda mamnuuc uu ka yahay caalamka. Waana tan markii dambe wasiirka beeraha uu ka dhigay nin uu abti u yahay, abti ugu aadan, oo la yidhahdo Bilo Rafle Guuleed, oo ah ninkii hoteelka Albaraka oo ku yaalla magaalada Muqdisho, marka aad ka timaadid Baar Ubax iyo Balaaxi, aad kusii socotid warshadda caanaha ama shir kale ofijaale, warshadda caanaha, warshadaha markaa afka aad saadho ama aad aadaysid Shacala Suufi, meesha isgoys kala bara hoteelka ku yaalla waa hantidii qaranka waa. Qiyaas marka qaxootigii lagu keenay baa waxaa lagaaga dhigay dadkii dhulka oo iskale oo joogaan wasiirka beeraha Soomaaliya. Muxuu sameeyey marka? Beertaada adoo jooga, ninka Hawiyaa, ninka Raxaweynta ama nuucu doonaha ado, waxaa la leeyahay Soomaaliya Soomaali baa leh, ha noolaato. Markaasaa nin walba oo janan ama sarkaal Hawiye ah ama Raxaweyne ama Dir ah, mid hadda ka yimaaday, ma arkaysa, Caabuduwaq iyo Balanballe, sida hadda taliya Biixi oo kale, daraad isagoo kornayl ah, derajada markii loo magacaabayo taliyaha lugta iyo janannimada hal fadhi laysugu daray, janan jagadana loogu dhuftay hal waqti oo aan xataa 10 daqiiqa aan ka soo wareega, isla hal xaflad sidii oo kalaa la sameeyey. Markaasaa boosaad leedahay, gurigaad deganta, beeraad leedahay, Raxaweyn baa tahay ama Hawiyaa tahay, waa lagula leeyahay. Waatan Ogaadeenka ay soo qaadeen, xaggey keeneen? Mayland intay kala daaleen, Hargeysaa la dejiyey, waxaa la dejiyey Hiiraanaa la dejiyey, waxaa la dejiyey Shabeellada Dhexaa la dejiyey, ilaa iyo Gelinsoor bay gaareen Mareexaanka iyo Ogaadeenka. Laakiin burburkan jabhadihii markay soo galeen, qolyaha Isaaqa Dirta way iska buriyeen, way laayeen. Qolyaha Ogaadeenka 1500 bay ku dileen Hiiraan, way eryeen Ogaadeenka. Qolyaha macnihii Jareerweyne iyo Hirshabeelle hadda iyagana Jowhar iyo way iska eryeen. Laakiin musiibada waxay ku habsatay Raxaweyntii. Raxaweyne iyo Ogaadeenka wayba soo raaceenba. SDM, SDM iyo SBM waxay ka soo wada galeen Amuma Kudhaa ilaa iyo Bakool. Waa tii, ma arkaysa, Villa Soomaaliya Afgooye ay ka soo wada galeen. Siyaad Barana telefoon usoo diro, uu yidhi, ma arkaysa, adigana calooley maad ku cunaysaa Baydhabo oo Hawiyaha iyo Raxweynta maad ii raacaysaa ina Daaroodow, aniguna waa la idilayaa oo xadkii baa la i dhaafsiiyey. Waatan ciidamadii USC da iyo SDM ta oo wada jiray dhabarka toogasho ay ku bilaabeen. Marka sir Daarood lama salgaaro. Annaga marka haddaan nahay Raxaweyn iyo Hawiyaba ku darmaanta, Hawiye iyo Raxaweyn, Dirtu way tashatay. Horta maxaa macnihii waay annaga saddex wiil oo Daarood ah maxay macnihii noogu dheeldheelayaan? Daarood dhul ma haysto, waa kalluun oo kale. Kalluunku ma noolaan karaayo biyo la'aan.
U fiirso, iyagu waxay ku nool yihiin magaca dowladnimada ayay kugu soo gambadaan, dhulkaagan ay ku qaadanayaan. Marka su-aashaan isweydiintana waxaa weeye, maanta waxaa lagu leeyahay, fiiriya, Axmed Madoobe waa Daarood, Deni waa Daarood, Farmaajo waa Daarood. War saddex wiil oo oday Daarooda uu dhalay oo hal boqor hoos taga oo cagaha ka shumiya, annaga haddaan nahay Hawiye iyo Raxaweyn iyo Dir iyo beesha shanaad, maxaan ugu daba tukannaa? Maan macnihii Daaroodka macnihii maan tuqaantuqayno? Waa tii 91-dii baan iska saarnay. Su-aal kalaan qaba haddana. Hawiye wuxuu aniga ii sheegay gobonnimo. Muddaan la shaqeeyay Hawiye, waxbaan u sheegay oo dagaal baan la galay ilaa iyo dagaalkii xadkii xawaaraha, ninkii Sacad ee Geela Ruush ninkii la dhihi jiray oo Cabdi Qaybdiidna uu ku jiray, dagaaladii xadka iyo xawaaraha ilaa iyo Burtinle, Nugaal ee Daaroodka la geeyey, islamarkaana 40,000 oo Daarood ah lagu dilay, Daarood Majeerteen lagaga yeersiiyey dagaaladaasi 91-dii. Alla naftu macaan badanayey, Daarood lagaga yeersiiyey. Dagaalka waxaa ku jiray oo cuduudda ugu badnaa ay ahaayeen Raxaweyn oo Hawiye la jiray, USC SDM bay ahaayeen. Macnihii Hawiye waxaan rabaa marka gobonnimada uu sheeganayo, iyadoon la iscaynaynin oon la isku xadgudbaynin, laakiin xaqiiqada macnihi aan abbaarayno. Hawiyow, haddii gob aad ahayd oo macnihii Daarood baan diidanahay, Caydiid tuu ku socday haddaad ku socoto, annagay adinka aanba isdilnay, annaga waan iska kiin filanna. Laakiin markaan gobonnimada aan ka hadalno, Hawiyow, shalay Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo Majeerteen ah wuxuu idiin keensaday ciidamo Etoobiyaan ayuu keensaday, 100,000 oo ciidan iyo 400 oo taangi oo Etoobiyaan Tigre ay hogaaminayso. Waxaa lagu gooyey markay ka soo galeen xerada Maslax iyo Afgooye Carbiska, markay ka soo galeen koonfurta Muqdisho oo Habargidir 91-dii ay macnihii Galmudug markay ka timaaday ay wada degtay, xeryihii dowladda iyo guryihii ayay degtay, ilaa iyo Baar Ubax, Balaagsi, warshadda baastada, warshadda caanaha, ilaa iyo oto-otada Bakaaraha, Stadium Muqdisho, miisaanka dhuxusha, telefishinka ee macnihii raadaarka, ceelka ma arkaysa, macnihii roob da'e turda, kulli isugu geey. Xaafadihii ayay degeen Tigreega, isla markaana taleefanada xaafadihii ku jiray ayay dadka ka qaban jireen, gabdhaha way kufsanayeen, maacuuntii, joodariyaasha, farkeetooyinka waxba ma reebin. Ilaa iyo 180 gaari ka badan Addis Ababa xataa kuma hakan, Maqallay tage, waa la bililiqaystay. Hawiyow, macnihii Daaroodkii sidaasi sameeyey oo macnihii aad og tahay ayaa taageersan tahay. Waa Deni, waa nin Majeerteen ah, in adeerkiisu waa ninka shalay keenay magaalada Muqdisho ee Etoobiyaankaas oo 3-dii milyan iyo barkii magaalada Muqdisho ku noolaa, macnihii rubac, macnihii 500,000 lagu dilay Muqdisho oo meydku cadad dhaafay. ICRC xabad joojin ay ku dhawaaqday in meydka uray la ururiyo maalmo, 3 maalmood, 2.5 milyan ay u soo qaxeen laba ceelyaal, Ceel Cirfiid oo waqooyiga Muqdisho aada, waddadaasi Hawiye ay u gaarka tahay, iyo ceelasha biyaha oo waddadan ay u gaarka tahay Raxaweyn Mayland. Ilaan Muqdisho waddooyinka gala afar waddo waay, laba waddo waa military, laba waddana waa waddo mid 90 ama 30 30 30. Waddadan aadaysa Jawhar ilaa iyo Muqdisho 90 waayo, Hawiye ayaa baawirkeeda leh, Jareer Weynaa la degan. Waddadan kale ee Afgooye ilaa iyo Wallaweyn aadana 90 ley baa la lahaa, waxaa weeye Raxaweyn Mayland baa iskale. Marka sidaasi daraaddeed laba ceel bay dadka u soo qaxeen. Waa tii Madiina Genaraal gellaydii iyo masagadii matarafiishtii Maraykanka uu laga soo qaaraamay, kaalmadii loo dhuray masaakiinta iyadoo qaybinaysana loo dilay, ceelasha biyaha loogu dilay. Cidda dishay Daarood baa ka dambaysay sida la sheego. Waayahay, maanta waa sii daba ordaysaa. Aniga marka Hawiye waxaan ka rabaa, hadda waxaan arkayay Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay markii Axmed Madoobe doorashuu Kismaayo ku qabtay la yidhi hambalyo ishayn waaya. Waa madaxweynihii dhammaa ee federaalka Soomaaliyeed, waa nin Hawiye ah, waa nin Abgaal ah, waa nin Wacaysle ah, waa nin Cali Gaaf ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gurigii uu isagu macnihii badda ku beddeshay ku aalamiintaynaya Kenya oo kubaddiina ag maray sidii dibile macnihii aad u raran oo kale fariinka goostay, kubaddii xataa ag maray baa wuxuu ku faraxsan yahay macnihii Axmed Madoobe doorashuu qabtay.
Daaroodna aan iska qabanno Hawiye kale u sheegaya. Su'aal: Axmed Madoobe Daarood maahan miya? Deni Daarood maahan miya? Marka aniga Hawiye waxaan ka rabaa, Hawiyow, haddii aysan ahayn 100 sano ka hor taariikhda qoran weli haddaadan ku sugnayn oo aad xorowday 1920-meeyadii, taariikhdu waxay qoraysaa in Hobyo nin Bahdi Rooble u dhashay oo Cusmaan Maxamuud ah la dhihi jiray Keenidiid uu ka talin jiray, sarna ay uga dhisnayd oo Hawiye uu ku gumaysan jiray meeshaas, siiba Habargidir, isla markaana saf intuu soo geliyo sidii salaada waajibka ay tahay oo kale markuu yimaado uu waajib ama faral uuga dhigay in ay u heesaan, ay qaadaan "Ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye", addoonnimada iyagoo qiranaya. Haddii marka taasi aad ka xorowday sidii Caydiid dhihi jiray, xornimaan doonaynaa, xoryadoon baan nahay, haddii Hawiyow maskaxdaadu ay fadhido, Raxaweynta kula dariskaa weligood aanay kaa guuraynin, Daarood wuu kaa fog yahay. Aniga runtaan kuu sheegayaa, runti macnihii dhulka nafaqada leh Raxaweyn baa kula daristihin. Raxaweynka 24 eelahay waxba ma tihiin aad leedihiin oo maanta macnihi dadka hubka ugu badan wata ah oo soo indhaha soo qaaday. Macnihii haddii gumaysi aa ka baxday, Hawiyow, waxaad adigu leedahay iila imaw. Aniga waxaad adiga leedahay haa. Dadka dhiban waa Hawiye iyo Raxweyn. Waa Dirta way tashatay, Somaliland waa kaa dowlad gooniyay noqotay. Puntland waxay taagan yihiin xaramka Ilaahay Garow waa iiga fiican ya, laakiin Muqdisho lama kala lahan baa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay koonfur dhul webi lama kala lahan, Soomaaliya Soomaali baa leh. Weli kaarkaasaa macnihii lagugu baabi'inaya. Marka anigu waxaan rabaa Hawiye inuu caqliga trending ku sameeyo. Hawiye hal qodob horta macnihi iska ilow: Raxaweyn weligeed kaa guuri mayso, mana ka guurayso dhulkan. Haddee buunka markuu yeero, wa takuunu aljibaalu kal ixnil manfuushi, oo buuraha sidii suufka oo kale u duulaan biraha naafeeya, yaa xaajo kale waay. Markaasi shaqada Ilaahay minallahi ka socotaa. Laakiin Hawiyow, waxaad ogaanaysaa qowmiyaddan 73da qabiilka ka badan oo Mayland loo yaqaano, Raxaweyntuna ay 44 qabiil ka tahay qowmiyadda Mayland oo macnihii dhulkan dhasha dhigatay iskana leh, horta kaa guuri mayso. Marka caqliga intaa wareejisid, war aniga adigaba macnihii gumaystaha ina haysta ee gudaha ah waxaa weeye waa Daarood. Waa Dirta way iska fahamtay, waxaa weeye Daarood derbigay ku ooday, yoocaday geysay. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii diintana way uga baxaysaa Daarood inuu gumaysan lahaa Dir ma maraayo, ha ma subax salaax ma oggolaanayso. Laakiin dadka ilaahay hadda dowladnimo loo sheegaayo oo been ah, waxba aan ka jirin, waxaa weeye Raxaweyn iyo Hawiyo. Waa dadka dhulkooda inay maamushaan aan loo oggolayn oo macnihii Shabaabna lagu beeray, isla markaana nidaamka dowladnimada lagu gumaadayo Raxaweyn. Waa hogaamiyaha maanta xiran ee Soomaaliyeed Mukhtaar Robow waay, kan labaadna Xasan Daahir Aweys waay. Ha inkastoo dhaqdhaqaaq yar iyo life la siiyey, macnihii Hawiye iyo Raxaweyn unbaa hogaamiyaashooda xiran maanta. Marka saas oy tahayna, Hawiyihii macnihii inta Daaroodkii u soo sheekeeyay waxay ku dhahayaan Xamar qoda ka dagaalama. Wardaarahan macawuus, macnihii bilooyinkan macawuusyada xidhan iyo dabaqyadan yaa iskale oo Muqdisho ku yaalla? Majority-ga adiga iyo Raxweyn baa iskale, Soomaali oo dhan baana iskale. Waxaa lagu yidhi burburi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur eekuu soo qaatay 37, wuxuu yidhi waddadan goosanayaa hadda iyo burbur. Farmaajo ma ka adkaanaysaa? Easy, codad waay bes. Maxaad macnihii dalkaaga u burburinaysaa? Marka aniga Hawiye waxaan rabaa caqli bisil oo ka xor ah Hawiyenimo. Hawiye aniga waa isdilnaa. Horta isagoo xor ah ha ii yimaado, markaas ha i dilo. Isagoo xor ah ha ii yimaado, ha i dilo. Laakiin Hawiye waxaan rabaa horta adiga inaad xorowdid the first. Adoona xor ahaynna ha isnabin oo ha dhihin xor baan ah. Tusaale ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur aayad ma hayo maanta. Axmed Madoobe iyo Deni ayaa ku shaqaysta. Ha waa yahay siyaasiyiinta Hawiye yaa Raxaweynkan la garayba, Lafta Gareen Baydhabaa la geystay, la garay. Nin kale Qoorqoor Galmudug waa la geystay. Ninkan Saleebaan ee aan u malaynaya inuu Dashami yahay, Farax inuu yahay u malay, reer Xirsiga, reer Muuse iyo reer Xirsi waay macnihii Birlabta Saleebaan. Ma fahmaysaa? Macnihii la garayba Guudlaawe Mareexaan baa geystay, la garay. Laakiin waxaan rabaa Hawiyahan ballaaran uu ku jiro Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha hor Soomaaliya, Uu ku jiro madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku jiro Cabdikariim Guuleed oo ma arkayse macnihii madaxweynihii Galmudug oo dhan soo noqday, ee uu ku jiro ma arkayse Cosoble ninka Harti Abgaal Warsangeli, ee uu ku jiro macnihii 30 jir 30 wata oo macnihii u dhashay Harti Abgaal. Harti Abgaalkuu badan yahay, Cabdulle Caroone iyo macnihii Habar Nugaaleed iyo waxaa jira ma arkayse macnihii qolyo la yidhaahdo ma arkayse macnihii Agoonyar Gaabane oo Sheekh Shariif ka dhashay iyo Abokor Gaabane oo uu ka dhashay Sanay Cabdulle iyo ninkan la yidhaahdo macnihii 30 jir 30 milyan haysta iyo oo ma arkayse uu ku jiro Ciise Ratiga la taliyo Odowaa ka dhashay, lafta yar ee ku degan wasaaradda arrimaha gudaha dadkooda qaxooti ku ah Boondheere degan oo ma arkayse agoonyarka ku qaaraan ah taliyo Odowaa dadkiisii oo hal xildhibaanna dowladda federaalka aan ku lahayn iyagu oo la riixo. Waxaan rabaa aniga inay ka xoroobaan oo siyaasad bisil oo hawiinimaa inay la yimaadaan oo macnihii Daarood ka baxsan, because Daaroodka iyagu macnihii Puntland annagaa le Daaroodnimo ay isugu tashadeen. Daaroodka si kastoo isu hayaan hal boqor baa u taliya, talada iskuma dagaalaan. Marka ugu dambaysa wiilka Daarood waa in la badbaadiyaa. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed 120 tignika ah ayaa Janan uu la soo goostay baa la yidhi, Mareexaan baa gacanta loo geliyey, waana hubka lagu dilaayo Raxaweyn waayo marka ugu dambaysa. Marka dowladnimo wax la yidhaha ma jiraan. Marka aniga Hawiya hadda ka hor waa la taliyay, waxaan dhaha Hawiyow, laga soo bilaabo Hobyo yaa wixii idinla degan oo Soomaalida kale xagga dhig, laakiin majority-ga waa idinka. Haa, Hobyo laga soo bilaabo ilaa iyo macnihii aan ku keenno lambar 4, walaalow hal maamul oo awood badan ka dhis, annagana waan kugu taageerayna haddaan Raxweyn. Laga soo bilaabo Amuuma iyo Kudhaa ilaa iyo Doolow, xuduudda Bakool ilaa iyo Arbac Rukun, hal maamul Soomaali oo dhan baa nala degan oo Raxweyn aan ka dhisayna. Labadaa maamul haddaan rabno waan midaynaynaa, waxaan dhahaynaa maamulka koonfurta Soomaaliya. Hadhowdii marka sanaadiiqda marka la dhigo Soomaaliya one man one vote ay u socotaa. Maamulada kale kuwa Daaroodka dhul yaraa usoo haraya, dirta meesheeday joogtaa. Hadhowdii marka waxaa ku soo baxaya marka madaxweynaha Soomaaliya nin Raxaweyna iyo nin Hawiyaa bes, wayna ku kaltamayaan. Marna nin Hawiyaa 2 sano noqonaya, marna nin Raxaweyna 2 sano noqonaya. Markuu kan madaxweyne noqdo, kanna wuxuu noqonayaa ra'iisul wasaare, ama ra'iisul wasaare daaqadda laga saaraya, guddoomiye baarlamaan waa la iska daynaya ra'iisul wasaare oo dhan si khilaaf badan aan u imaan. Annaga saasaan ku talinay, laakiin jawaabta waxay ka dhigeen in 19 qofood Buluqley oo 20 kilomitir u jidha Dhuusamareeb ay ku dilaan shiniilayaal aqoon-yaano Mayland, ee islamarkaana dhowr iyo toban ay ku dilaan magaalada Gaalkacyo qaybta Galmudug, ay dhahaan eelaay Shabaabaa la laayay, ganacsato intay laayeen oo 48 sac live intaan ku jirno caddaynay inaysan haddana markii dambe qaladaa naga dhacay inay dhahaan. Waa la yeeli karay sida ay yeelaan kaalimooda shidaalka, baabuurtooda baasuukayaal inta lagu baakimo, waxaana dhex joogo oo macnihii Hawiye Habargidir oo maanta macnihii qaarkood masake ka beeranaya gobolka Baay, Shabeelladaas, meel walba habeennimo inta lagu guurayo macnihii halna kama fiigi karin. Laakiin kaadi badane waa loo gogol badiyaa baa la dad aan waxba galabsan in la dilo ayaan diidnay annaga. Kuwaa lagu qabtay Buurhakaba iyo Bardaale, annagaana lala soo hadlay. Weligood afmaay iyagoon ku hadlin, afmaay baa ka soo fuqay sidii islaan aan aqaano oo Yurub joogta oo markay qamriga cabto waa 90 jir, af Jarmal adduunyada aan la maqlin aa ka soo fuqaayo. Marka isku soo wada duubta, Hawiye waxaan rabnaa in uu noqdo macnihii power maskaxiyan iyo siyaasiyan u madax bannaan. Raxaweyn waxaan rabnaa inay noqdaan macnihii power siyaasiyan iyo maskaxiyan u madax bannaan. Maxaa yeelay Hawiyii shalay annaga nacaynayay oo ma arkayse eelaay xunbaatiin gabanimo fadaane Baydhabo waraabow maxaa u dambeeyeyna lahaa, waan macnihii aan u digayna aan lahayn war ushii annaga nagu dhacday ushaan Daarood idinkuna way idinku soo socotaa. Sheekh Shaakir iyo Oday Maxamuud yaa Xanaan yaa Manaan yaa Salmaan bay ku duuli waayeen. Ma aragtaa? Ma aragtaa? Ma aragtaa wixii dhacay? Ma aragtaa dagaaladii markii Baydhabo Siyaad Barre rugcadaagii uu soo rogaal celiyey, uu gumaaday, Buurhakaba uu soo dhaafay, Carbiska waa tii uu istaagay uu yidhi hadda macnihii codadkooda laga heli karo boontii Hawiye, iyagoo dhahay boontii Hawiye waraabay soo baxeen, boontii Hawiye waraabayba soo baxeen. Hawiye wuxuu ku qurux badnaa ayay leedahay islaan, Hawiye wuxuu ku qurux badnaa Daaroodku dhex jirkiisa in sidaa loo haayo loo xukumo. Hawiye waraabuu soo baxay. Hawiyow markii ushaas ay nagu dhacaysa hadna way kugu soo socotay.
Laakiin adiga xaywaanaa noqotay, annagiyaa macnihii saadkeennii carbiska aad sii boobtay, annagoo Daarood la dagaalamay. Marka sidaa awgeed waxaanu leenahay Hawiyena siyaasiyiintiisii ma madax bannaana. Maalin Ilaahay keeno cabaadka ka dhacaaya Galmudug iyo Muqdisho, Raxaweynay keligiin maaha, xarigga iyo dilka iyo Hawiye. Oday baa waxaad arkaysaa family dhan, wiilkayga saldhigga Holwadaagaa lagu dilay, haddana meydkiisii macnihii qashin waa la aasay, qashinkaa lagu riday. Hooyaa macnihii waxay leedahay gabadhayda keliyaa lagala baxay. Hooyaa waxay leedahay cunugaygii xalaa la dilay, waa la kufsaday. Ha macnihii xarig iyo dil iyo macnihii assassinationka ka socda Muqdisho iyo Galmudug si la mida sida Baydhabo, Baydhabaaba roomba maanta, wallaahi bilaahi tallaahi. Marka karka meel walbuu taagan yahay. Waxaan u baahannahay marka caqliga inuu soo noqdo. Dadku way bislaadeen, dadka way bislaadeen. Hawiye maantay meel walbuu ku dhibaataysan yahay, si la mid ah sida Raxaweyn meel walba ay ugu dhibaataysan tahay. Dallacaadaha hadda la dhiibay Hawiyaa ugu badan, siiba Daaroodaa ugu badan, siiba Mareexaan. Dallacaadahan dadka la siinaya yay rabaan inay u taliyaan? Yay rabaan inay u taliyaan? Ma waxay rabaan inay Daarood kale u taliyaan, mise waxay rabaan Hawiye iyo Raxaweyn ee Dir xaggayba aaday iyo ma arkaysa macnihi beeshanaaday rabaan inay u taliyaan? Marka nimankan in lala xisaabtamo, xisaab adag la duldhigo ayay macnihi ayaa loo baahan yahay. Laakiin sidaan horeba u sheegnay, saliid cadday iyo saliid macsaro ayaa dadkan la isugu jebiyey. Mudaaraadka markuu dhacayay ayaan soo qaadanay tusaale. Waxaan dhahnay Habargidir waa afar, ilmo Maxamuud Hiraab, ilmo Madarkiciis Hiraab waa afar, inkastoo hooyadooda loogu daro, aabbahooda aan loogu darin. Waxaa weeye Sacad, Saleebaan, Cayr iyo Saruur. Sida loo kala jebiyey aan sheegaa. Waxaan dhahnay nimanka Sacadka ah waxaa laga soo qaatay reer Hilowle. Maxaa la siiyey? Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Reer Hilowleyay yihiin ninkii reer Jalaf ee Caydiid nimankii Suuq Boocle kurka kaga gooyey waay jaga daraaddeed. Caataa ka dhashay. Sacadku wuu badan yahay. Waxaa jira Cabdallaa jira, Ayaanlaa jira, reer Nimcaale. Badnaanshaha reer Hilowle waxaa ku xiga reer Nimcaale oo Cabdullahi Ciise ka dhashay. Waxaa jira reer Barqadlaa jira, reer Qurdhaalaa jira, way badan yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Reer Jalafaa jira. Waxaan dhahnay waxaa laga soo qaatay taliya ku-xigeenka booliiska iyo ra'iisul wasaaraha, waxaa laga dhigay Sacad. Sacad xaggaa loo riday. Taliyii 21aad ninka la yidhaha Dagaari, Oojo Dagaari, oo qaraxa shafki u dhiganaya jagadiisa isaga ilaashanayana iyagaa laga dhigay. Sacad xaggaa loo riday, ma aragtaa? Waxaa kuu soo haray Saleebaan. Saleebaan laba birla baa ku jirta, reer Xirsi feeraysaniyaa ka dhashay iyo reer Muuse. Reer Muuse waayo waxaa weeye waa qolyahan ma arkaysaa Daqdoon iyo Qoorqoor iyo dadkaasaa lagala soo baxay. Farxan Qaroolana waa loogu daray, damasho iyo macnihii dashamo iyo farax. Waxaa kuu soo haray ma arkayse macnihii Cayraa kuu soo haray. Cayrku wuxuu leeyahay laamo kala duwan. Reer Ayaanle ayaa ugu birlabsan, Ayaanle ayaa ugu birlabsan oo Guuleed Cadda ku jiro, Ajuuraan ahaan jiray oo Talyaanigii yidhi ma arkayse Dir iyo Daarood mid ku biira, markii dambe Habargidir ay ku biireen. Macnihii Faqashiini oo iyaguna sidoo kale macnihii Ajuuraan ahaa oo ma arkayse macnihii ku kala biiray, way badan yihiin. Marka macnihii reer Qurbacle iyo Ayaanlaha, macnihii reer Weliye Dheere, Mahad Salaad iyo isku soo wada duub, waxaa laga soo qaatay qolada la yidhaahdo Ayaanle. Nin la yidhaahdo macnihii Caliyare Cali Jiko ayaa waxaa laga dhigtay guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir. Yaa juuq dhihi karaa? Cabdi Nuuri Siyaadi aa ka dhashay, waa taqaanaa haa, oo dhahay ma arkaysa xabad waxay tahay annagaa naqaano, qof wal miishu tagaya. Unifac la dhihi jiray garoonka qabtay ayaa lagala soo baxay. Kofi waa taqaanaan, ayaa lagala soo baxay migrationka shabaabkii hore waaya. Ee haddii ma arkaysa macnihii Ayaanle lagala baxay Cayr, Yuusuf Garaad oo baabaansho ah oo macnihii jufadiis 50 qofood xataa ma arkaysa aanu heli karin, wuxuu sheegay ma lahane. Macnihi ambashadoorka waxaa la yidhi geeska Afrikaa tahay, Afrika ayaa bas waayo. Hadda ma fahmaysaa? Waa laga soo gudbay. Waxaa loo yimaaday Sambuux, waa taqaanaan, Jawaahir iyo senator ah, ma hadlayso. Waxaa loo soo gudbay Saruur. Saruur waxaa weeye maalqabeen aan bangi lahayn, meel uu seexda male. Macnihii jacar iyo Jawle iyo kulli waa la haystaa, Shabaabaa haystaa, meel ay seexdaan male. Nin ay dhahaan Cornel Maalin baa janan looga dhigay, firimbiyaa loo dhiibay. Soomaaliya inta firimbi ee yaalla iyagaa haya. Feeraha xanuunay, fiiq fiiq baabuurtasay u kala celinayeen, intaasaa naga badanaydeen bes firimbigooda isaga qaxeen. Saliid cadday iyo saliid macsare sida loo kala dilaan kuu sheegaya Hawiye. Waxaa kuu soo haray qolyaha la Duduble. Duduble inta kabi kabi Soomaaliya ka socota, isgaadgaad, taleefanada isagaa dhegaysta, hormuud waa. Marka ma taleefonuu dhagaystaa ninay naag isukaansanaya dhiin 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 dhiin, mise dowladuu mucaaradaa iyo dhulboob? Si dadbanuu dhul u boobayaa, masaajiduu cidla ka dhisaa dhulka Mayland, dad kaluu soo dejin. Raxaweyntii wuxuu leeyahay maalin hore idinka intaa ka soo jeedeen, isaga dhulboobuu ku jiraa si farsamaysan, kabi kabi mere dilaha yaalaa taaxeen. Macnihii taleefanadana wuu dhegaystaa dhiiw dhiiw. Duduble xaggu macnihii waa adeerka macnihii Habargidir. Yaa kuu soo haray? Sacad waa kuu sheegay, Saleebaan waa kuu sheegay, Cayr waa kuu sheegay, Saruur waa kuu sheegay. Waxaa kuu soo haray Shiiqaal. Shiiqaal hadlaysa maad aragta adiga? Laba aflo waay, marna 0.5 bay wax ku cuntaa muddo iyo kursiga Baydhabuu yaallaa, marna waxaa weeye Faadyaasiin baa fadhiya, waa mulkiilaha dowladda, godanaa nool waa. Waxaa kuu soo haray, ma arkayse, macnihii qolyaha loo yaqaano Mursade. Mursade Xasan Cali Khayraha taagna, Habar Cayna u dhashay, zabdii foor culusa loo qaadaa Mursade. Xasan Cali Khayre haddii la tuuray, Abokar baa taagan oo ammaan la ah. Saynab furaashka Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa taagan. Haa, reerkiis Xaad markuu yidhi majnuun waay ninkaan madaxiisaan goynin, oo beentaa ayay dheheen, waa beentaa Xaad oo been baa sheegaysaa, Farmaajo uma dhowaan karta Saynab gurigeeda. Warkama laguu caddeey mise laguma caddayn? Mursade xagguu ka dhaqaaqi karaa? Wayba isku dhammaatay. Waxaa kuu soo haray qolyaha Abgaalka. Abgaal saddexaa loo kala qaada, waa Wacaysle, Wacbuudhan iyo qolada Harti Abgaal. Wacaysle Cali Gaafi macallin dhiblaawo waa, ilaa hadda xabadda isku ridaa, ilaa hadda isma arki karaan. Xasan Sheekh hadduu mucaarad iyo Cali Gaaf yahay, macallin dhiblaa waa taagan oo ka soo horjeeda waaya. Waxaa kuu soo haray Wacbuudhan. Wacbuudhanka ma arkaysa number one, number two, number three waxaa ka ah birlabnimada Daa'uud, qolada la yidhahdo. Yaa ka dhashay? Macnihii Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Axmed Daaci lacagtiisuu qaataa, kursigiisuu ilaashadaa. Mucaarad dhaba ma u malaysaa? Maya, booto waayo. Waxaa kuu soo haray, ma arkaysa, inta fiiri, Cabdullaahi Sheekh Xasan Daa'uud waayo, waa ninkii dhahay 30 jir 30 milyan watow. Haddii meeshaan lagu kala dhaqaaqo, koob qaraa $4 aad siisanaysaa, la siisan maayo hadhowdii, ogow jiib hadday soo dhacdo. Haye, Wacbuudhan waad aragtay Daa'uud. Waxaa kuu soo haray Galmaax Celi iyo ma arkaysa Maxaa Muuse iyo kuwaasi. Makaraan guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexaa loo dhiibay, waa nin ma arkaysa macnihii Galmaax wa ha xaggaa loo riday Makaraan ninkay dhahaan. Haye, ma arkayse Muxuudiin Darba Weyne hadduu dhawaaqi maago, Makaraanaa taagan. Waxaan kuu sheegay, ma arkayse, Wacbuudhan birlabtiisi in lagala baxay. Harti Abgaalaa kuu soo haray. Harti Abgaal, Warsangeli, Agoonyare, Cabdulla Caroone, ma arkayse, Habar Nugaale, way badan yihiin. Buraale, Buraale waxaa weeye Xundubey, waa wasiirka amniga, werihii hore BBC da Suudaan joogi jiray, markii dambena Ingiriiska in la geeyo aan u malaynaya laanta af Soomaali maxaaga wasiirka amniga waay Buraale, macnihi Buraalo waay Harti Abgaal. Ma aragtaa birlab sida loola baxay? Habar Nugaaleed, guddoomiyaha bulshada ee haweenka gobolka Banaadir, Jamhuuriyadda Mayland, Jawaahir Baarqabaal, Habar Nugaaleed waay. Maadaaba hadli karaa? Ha, hadda ma fahmaysaa? Waxaa kuu soo haray Cabdulla Caroone. Cabdulla Caroone waxaa weeye Galmaaxay hadda dhulka kacsanaayeen Celi Cadalle, waa tan hadda dagaalka isku hayaan. Waa yahay ee agoonyar gaaban Sheekh Shariif Sheekh Axmed waaye. Haddii dhee uu dhihi maago, kuraastii aaboobtay Habar Nugaaleed iyo Abdulla Caroone iyo ayaaba ku dheganba. Ciise Ratiyaa kuu soo haray, waa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, hal xildhibaan ma leh. Adiga taliyaha ciidamada xooggaa tahay baa le, haddii aad dhigtidna jaga dambe ciddaada ma helayso oo qaxootiga ku ah kaamka wasaaradda amniga ee Boondheere ku yaalla, xeer macnihii jajaban ee degan dadkiisu meeshay degan yihiin, hal jagoo kale ma haystaan. Odowaa Yuusuf Raage haddii laga qaado way isku dhammaatay, wuu ilaashanaa kursigiisa. Waxaa kuu soo haray, ma arkayse, Abokar. Haddii 30 jir Abokarka waa Abokar Gaabane, waa qolyaha ay ka yimaadaan imaamiyada. Haddii Harti Abgaal, haddii Sanay Cabdulla Gaab oo Abokar Gaabana ah iyo ma arkayse macnihii 30 jir 30 milyan haysta haddii dhaa uu dhihi maago, waxaa u taagan Habar Nugaaleed oo Farmaajo inta taagana, waxaa u taagan, ma arkaysa, macnihi Buraale Xundubeyaa taagan. Haa, iyagaa macnihii ka soo horjeeda. Maxay sheegayaan marka? Haye, Warsangeli yaa mucaarada? Salaada Cali Jeelle waad og tahay, safiiraa laga dhigtay. Haye, Cali Maxamed Geedi dowladda la taliyaheeda waaye madaxweynaha. Haye, Xawaadlaa ku saaray. Haddii Jenaraal Xuud uu dhawaaqi maago, Yuusuf Dabageed ka waran? Gaaljeclaa kuu saaray. Amiin Jeesow isagoo dowladda, Amiin Jeesow meel uu taagan yahay dowladda maku mucaaradi karta adiga? Senator Naciimo, Amiin Jeesow, Maryan Qaasim. Haye, xagga u wareeg. Baadicadda dowladdan mucaarad ku ma aragta? Hadduu mucaarad yahan ha qarsado, laakiin ma aragta adiga? Haye, Jidle Jidle iyo Gugundhabo oo dhan macnihi iyagoo mucaaradsan dowladda ma aragta? Waa raacsannahay samcan wadaacan. Hawiyaha laguu sheegaayo waa imise marka? Haddaama kuu tirinaya. Hawiyaha waxaa weeye Abgaal hal waayo, Mudulooda la isku dhaha hal waayo, laakiin waa badina aniga. Hawiye o dhan waxaa weeye Abgaalka hal qabiil waaye, saddexaan u qaada: Abgaal oo Wacbuudhan, Harti Abgaal iyo ma arkayse Wacaysle. Saddex ma haysataa? Martiile Hiraab oo Shiiqaala afar ku dar. Waxaad u geysaa Mursade, Xawaadlo oo Raxaweyna oo la qarameeyey, Hawiye laga dhigay, lix. Waxaa ku dartaa, ma arkayse, macnihii Gugundhabe oo la isku dhaho Gaaljecel, Jidle iyo kuwaas, ama u sarif. Lix ma haysataa? Gaaljecel toddoba, Jidle sideed, Baadicadde sagaal, Jajeele marna waa Raxweyn, marna waa Hawiye, sagaal, 10. Waayahay, Xawaadlo waa kugu daray sidaan rajaynayo. Galgala mar horea buriseen, boon waayaa dhahdeen isma guursano. Waa tii Cali Mahdi uu badbaadin jiray markii la laynayay Siisi iyo dhulkaasi oo Mareexaanka uu qarameeyey, qabiil cusub loo sameeyey oo la yidhaahdo Nuux Maxamuud Saleebaan. Maxamuud Saleebaanba lala barbar dhigay. Macnihii Cumar Maxamuud inuu ka weyn yahay Cusmaan Maxamuud, Ciise Maxamuud inuu ka weyn yahay Maxamuud Saleebaan, inuu adeer u yahay ilmo macnihii Cumar iyo Cusmaan iyo Ciise inuu adeer u yahayba laga dhigay. Gabadhan Gobaad ayaa ka mid ah. Waxaana la yaab leh shalay boon waayaa dhahdeen, waa buriseen ilaa iyo Kismaayo dhulkaas ayaa macnihii Daaroodku ay geeyeen. Maantana Galgalihii waxaa weeye Gobaad Cumar Keyo waa qabaa, Qadar Keyo oo Abgaala. Shalay maxaa boon waa u dhahday walaalka? Waa caqli xumada wa ha ma fahamtay? Boon wax la yidhahda ma jiraan ilaa iyo qofka diin xun inuu leeyahay, uu dhaqan xun yahay maahane. Waay, Galgala macnihii Daaroodu ku darsamay, looguma dari karo. 11 waa soconaynaa. Dhin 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 dhin. Hawiye oo dhanba waa intaas. Habar Gidir oo ma arkaysa hal qabiil ah u sarif, afar uga dhig, 15. Adeerkood Dudublaa ku dar, 16. Hawiye marka waaba intaas. Hawiye kale ma haysaa? Waa kuugu celinaya. Abgaal waa hal, waa u sarifaya. Wacbuudhan, Wacaysle iyo Harti Abgaal saddexaan uga dhigay. Waaya, Habar Gidir waa hal, waa u sarifaya. Sacad, Saleebaan, Cayr, Saruur, adeerkood ku dar Duduble, sagaal, sideed. Shiiqaal sagaal, Mursade 10, Xawaadle 11, Gaaljecel 12, Baadicadde 13, Jajeele Haweyn inta isku 14, Xawaadle ku daray, Jidle, Murule iyo kuwaasi waxay jiraan iyo Dagoodi Raxaweyn waayo Dagoodi waxay jiraan, ma arkayse, Kenyay jiraan. Marka Hawiyahaba waa dhowr iyo toban lafood haddaan u sarrifo waay, haddaan soo kokoobana 10 waay. Marka inuu isku noqdaa loo baahan yahay Hawiye. Dhulkana macnihi runtii wuu ku yar yahay. Hawiye gobol keligiis uu degan yahay Soomaaliya ma jiro. Hal gobol oo Soomaaliya Hawiye keligiis uu degan yahay ma jiro. Laakiin Dirta way jirtaa, Daaroodka wuu jiraa, Raxaweynta way jirtaa. Tusaale, maxaa tusaale u ah? Dirta waxay keliga degan tahay dhulna waa lala degan yahay, dhulna keligeedaa degan. Sida Waqooyi Galbeed oo kale Dir cid la degan ma jirto. Gobolka Togdheer oo kale cid la degan ma leh. Gobolka Awdal Dir cid la degan ma leh. Sool iyo Sanaagna waa lala degan yahay. Daaroodka gobolka Bari cid Daarood la degan ma leh. Dadad hadda yimaaday oo ka ganacsada aniga ma sheegayo, deegaanaan ka hadla. Nugaal oo kale cid la degan ma leh.
Mudug waa lala degan yahay, Hawiyaa la degan, Diraa la degan, Madhiba. Waxaa kuu soo haray Raxweyn. Baay, gobolka Baay cid la degan male. Gobolka Bakool cid la degan male. Ogaadeenka hadda soodinta soo durjinaya xagga dhig. Jubbada Hoos, Jubbada Dhexe, Raxweyn cid la degan male. Gobolka Jubbada Dhexe Bu'aale xaruntiisu ay tahay. Ogaadeen qaxootiya Cooliyahan oo ma arkaysa macnihii qaxooti ku ah ayaa degan bas. Raxweyn keligeedaa degan. Shabeellada Hoose ayaa lala degan yahay Raxweyn. Gado waa lala degan yahay, Jubbada Hoose waa lala degan yahay, laakiin Hawiye gobol keligiis uu degan yahay Soomaaliya ma jirto. That's why uu dad u raadinayo dhul. Ma dhibaanka hadda wuxuu leeyahay ma guursanayna u dhihi jiray gorgaarta Hawiye waa soo celinaynaa hadda haddii kow, waana beentood inay ku dadbadsadaan kuraasta ay maraan ay rabaan. Waayahay, gobolka Mudug marka la yidhaahdo, Mudug qaybna waa Daarood, qaybna waxaa degan Hawiye, Dir iyo Madhibaanaa degan, iyo xataa dhinac waxaa ka soo gelaya Daarood. Waayahay, gobolka Galguduudaa kuu soo haray. Galguduud waxaa degan Hawiye, Dir iyo macnihii Madhibaan, iyo waxaa degan qolo la yidhaahdo Daarood oo Mareexaan. Gobolka Hiiraan waxaa degan Jareerweyne, Hawiye, Dir ayaa degan. Shabeellada Dhexe Jareerweyne, Haweyn, ee ma arkayse Hawiye, xataa dad Yuhuud sheegtaa degan. Xamaraa kuu soo hadhay. Xamar Soomaali oo dhan baa degan, majoritygana Hawiye Raxweynaa u badan. Marka gobol keligiis Hawiye uu degan yahay male. That's why aan u leeyahay marka Hawiye inuu Daarood ka haro oo uu isku tashado, caqli uu la yimaado, uu raadiyo wada noolaanshiyo dhab ah, tii 91-dii khayaanadii Raxweyn uu ku sameeyey aan ahayn, tii ma arkaysa 96-dii gobollada macnihii Bakool iyo Baay iyo Gado iyo uu ku duulay aanay ahayn. Marka walaalayaal, horta siyaasadda karkaraysa Soomaaliya meeshaasay maraysaa. Xildhibaanadu way qoran yihiin, dallacaadahana Daarood baa u badan, Hawiya ku xiga. Hawiy Daaroodaa u badan sida la sheegaayo, siiba Mareexaanaa u badan, laakiin war jiraaba cakaaruu iman. Laakiin Hawiyaha sida saliid caddayd iyo saliid macsarada loogu qaybiyey waa sidaa. Annaga haddaan Raxweynahay waa la isku dayay taasi in la isku dhufto 13-kii Desembar, Liisaan, Hariin, Eelaay, Jiroon, Hadame, kulli in madaxa la isugu geliyo. Laakiin social mediaha baa Ilaahay aan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad leh in afkeenna aan furannay oo aan dhahnay war hooy, sheekada gudihiina maan way ka weyn tahay, way ka weyn tahay. Dhibaatada inta laydinku sameeyo baa la rabaa caalamka in la dhaho Raxaweynta iyadaa is haysatay, annaga dabadeena ka bannaan, laydin gumaado oo markaa kadib waan kala celinaynaa laydin dhaho, ciidamo laydin dhex geeyo, laydin baabi'iyo. Marka siyaasad Daarood ma sal meel sal baa laga meel dheer, macnihii salkeedu ma fududa, meel fog baa laga sanceeyaa. Marka macnihii Hawiye sida loo kala dhilay, saliid cadday iyo saliid macsare loogu kala qaaday waa taas, dallacaadihii waa taas, doorashada meeshaasay maraysaa. Haddee Hawiyow adiga iskeen. Marka Raxaweyntana waxaanba la yaabanahay nin isagaba Hawiye Daarood daba ordaaya ayay sii daba ordaayeen, sida xildhibaan Borow oo kale. Borow muxuu leeyahay? Hawiyihii Daaroodu daba ordaaya uu wax ka sugaaya. Waxaan maqli jiray hees taasoo dhahaysa naftu naf bay rabtaa, nafta kalena naf kalay rabtaa. Riwaayada lagu keenay macnihii siyaasiyiintan ka hadlaa, siyaasiyiinta Hawiye badankood Daarood bay wax ka sugaayaan, kuwana Farmaajoay la safan yihiin, kuwana waxay la safan yihiin Daaroodka kale ee mucaaradka sheeganaya. Hal odayaana dhalaya Daarood, Garowaa looga taliyaa. Raxaweyntii siyaasiyiinteedana kuwana Farmaajoay la jiraan, waa Lafta Gareen, iyo kuwana Hawiyihii Daaroodka macnihii ee ku daba tukanaya ayay kusii daba tukanayaan, ay leeyihiin awborow meeshaasuu kuu joogaa mudane madaxweyne. Markii lagu fahmayn wuxuu leeyahay anoo hurdaayaa la iga duubay, ma ahane anoo soo jeeda codkaan la igama duubay. Marka walaalayaal, waan jimcaysannay, halkaasaan barnaamijkan aan kusoo koobaynaa. Waxaan rabnaa Daaroodku inay la yaab leeyihiin. Daaroodka dad la yaab laa ku jira. Waxaan u leeyahay naag xijaaban oo sunnadii ka muuqata oo leh Daarood baan ahay, laba cunug baan waxaan u dhalay sidii Maryama, Ilaahay ha ka raalli noqde, Nebi Ciise ay u dhashay, oo Maryamo aan nin taaban.
Oo ruuxda lagu afuufay oo kalean laba cunug aan u dhalay. Haa, ninna ima taabanin. Daarood baan ahay, Daaroodaan ka haynaa annaga. Masaladaasi kollay aniga diinta Islaamka waa la iga badiyaa, jaahil baan ahay. Culimmada Islaamkow oo qabyaaladda macnihii ka baxsan ee rabbaaniyiinta ah, haddii arrinkaasi uu suuragal yahay, waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed fitankaasi haddii dhibaata ilaan dhibaataa ka dhalanaysa, gabar kasta intay soo raaxaysatay waxay dhihi doontaa sidii Nebi Ciise oo kale ayaan u dhalay, hooyadiisa ay u dhashay oo kale aan u dhalay, ayay waddo xun bay furaysaa. Marka culimmada, marka reerihiinnii la taabto, masaajidada waa ka soo dhawaaqdaan. Sheekh Umal maanta haddii macnihii wax yar reerkiisii waxaa weeye wuu soo dhawaaqaya, aayadda wuu daliilinaya. Waxaan rabnaa waan caddaynaynaa culimoy inaad falkaasi wax ka tiraadaan, hadalkaasi inuu sax yahay, laba cunug naagtaas iyadoon la taaban inay dhashay iyo in kale ayaan rabnaa inaad noo caddaysaan. Waxay leedahay sida tan, waan shidayaa mar kale.
Yaa kitaabada Sweden kitaabada Ilaahay. Wiil baan haystaa, labadeeda wiil Nabiyullaahi Ciisa uu ku dhashay ayaan ku dhalay, midna laygama dhalin. Siduu Nabi Ciise marka maantana say ku dhashan yihiin, Allah khaaliqu rabbi ba og. Hadda gaari yaa Kitaabada Sweden kitaabada Ilaahay. Waa hadal aan maqlayo. Ma aragtaa? Carruurta kala carab baa laleeyahay. Waxaa laleeyahay meeshaan muslim ma degana. Maanta waxa lagu yiri muslim ma degana oo islaam ma degana oo qabiilkaaga wax aad ma joogo magaalada Daarood wax la yidhaha ma joogo oo ma joogaan. Area halkaas aan deganahay miyaa mise waa magaalada oo dhan oo humanba ma ahanba.
Waaya, sheekada waxay maraysaa sida aad maqlaysaan, laakiin waxaa cajiib ah, Xildhibaan Borow ayaan ku celin doonaa. Xildhibaan Borow codkan Cabdikariin Xuseen Guuleed uu u duubay ninka Ayaanle madaxweyne uu leeyahay, markii lagu fahmay ee baraha bulshada lasoo dhigay, wuxuu leeyahay mudana madax macnihi aniga anoo hurda in la iga duubay waa laga yaabaa ama anoo riya ku jira, laakiin codkan aniga ma ahi. Marka xukun baa saaraysaan, codkan ma yahay Xildhibaan Borow isaguna?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mudane madaxweyne, caafimaadkay 100% waaye. 11 maalmood Baydhabo aan joogaa. Xaaladay way fiican tahay. Shaqooyinkii dhadhuujiskooda aan hordhaan dhadhuujisaan Baydhabo ugu yimid. Xaalkayga 100% waaye, waa fiicanahay. Adigana caafimaadka? Aniga marmar teleefonkayga qabanaya, kolle dhab ima sheegin. Message-ka hadda maanta isoo qortiin waa arkay. Caawa ku ballanay, caawadina waaba dhammaano haysaa. Adiga muddooyinkan maan waa ku waayay, waa ku waayay. Meelo kale oo dad kale aad la hadashilay warkaadan ka helaa. Kolle humaan ma jirtee. Awborow waa kuu joogaa dadka kale as leedahay. Marka in lagu arko oo siday xaaladda tahay iyo waxyaabihii jira las waraysan aad ay u fiican tahay. Qofka haddaad dhegaysatid akhbaarha lagaa helo, adoo mahadsan.
Awborow wuu kuu joogaa, waa riyuu yidhi, codkaan aniga ma duubin. Xukunka idinkaa saaraaya. Marka jimco wanaagsan, barnaamijkeennii siyaasadda karkaraysa ee Soomaaliya halkaasi ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Dadka shacabka ah, qof annaga aan ugu talagalnay shacab inaan u gefna ma jiro. Qofkii shacaba wax naga tirsanaya, ma arkayse, cafis baan ka dalbanaynaa. Qofkii shacab oo annaga na caayeyna waan cafinay, maxaa yeelay annagu uma soo gelin shacab inaan, ma arkayse, la goosgoosanno. Siyaasad baan ka hadlaynaa. Qofka siyaasigana haddee 20 milyan, 30 milyan qofka mas'uuliyaddooda qaaday, may ha noqdo, maxaa ha noqdo, kaasi isaga ah hadduu dhaliil leeyahayna waa lagu dhaliili, hadduu ammaan leeyahayna isagaa u bareeray, waa lagu ammaanayaa. Kaa qof dusha qof ma saaran karaayo. Marka kollay siyaasadda way karkaraysaa, waxaana dhici kadha dagaal inuu dhaco waa laga yaabaa. Sheekada meel adag bay maraysaa, waa la isgaadgaadayaa. Madax badan oo hadda qoyan inuu qalalo way u badan tahay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siine. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballantannada waxaa weeye.
Jimca kariim, jimca mubaarak, idama leh jannatul firdowsa.